Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Haaruun, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Naciimo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qasaay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, asxaabteyda. Wararkii ugu dambeeyey, hadduu Ilaah yidhaahdo, magaalada Garowe waxaa ka socda mooshin laga keenay madaxweynaha Puntland ee Deni, taas oo shacabka magaalada Puntland ay soo dhaweeyeen. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiin Shukri Ismaaciil Sami, soo dhowow dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya qorsho waxay wadaa sidii ciidamada dalka Kenya looga saari lahaa, safiirkoodana dalka laga ceerinayo. Qorshahaas weli waa socdaa, xaaladuna aad ayay u fiican tahay oo insha Allah dowladdu aaday u mashquulsan tahay, oo berito 14-kii Octoobar, hadduu Ilah yidhahdo, oo la xusi doono oo shacabweynaha magaalada Muqdisho ay iskugu soo bandhixi doonaan 14-ka Octoobar ama wadada loo yaqaano Soobe, hadduu Ilah yidhaahdo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukri Xalana, soo dhawow dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maqli jiray ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Waxaan rabaa inaan la wadaago, inta ay nabadii nolol dalkan joogaan kama shaqayn doono cid ka soo horjeedo dalkan, kama shaqayn doonto. Inta nabadii nolol ay dalku joogto kama shaqayn doonaan cid danaha dalka. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mustafa Ibrahim, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaalaha. Maniish, calaykum assalaam. Xuseen Kiin, dhammaantiin. Farxiya Cali, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaali aan ugu bishaareeyo madaxweyne maalmaha soo socda Galmudug ayaa lagu dhawaaqi doonaa, hadduu Ilah yihahdo. Waa nin nabadii nololah, hadduu Ilah yidhaahdo. Kismaayana Axmedoobe waa laga qaadi doonaa, hadduu Ilah yidhaahdo. Oo nin nabadii nolola imaanaya. Garowena waa laga tuuri doonaa Dani iyo Faroole, hadduu Ilah yidhaahdo, kamana shaqayn doonaan, hadduu Ilah yidhahdo. 120 xildhibaano ayaa mooshin diyaariyey una gudbiyey baarlamaanka oo la sugayo in maalmaha soo socda oo xildhibaano badan ay ku biiraan. Markuu jabshay qaynuunkii dalka, sharcigii, inta bilooduu joogay Puntland waxba kuma soo kordhin. Dowladdii Soomaaliya iyo gobolkii Banaadir ku mashquulay, danihii loo idmaday iyo shaqadii loo idmaday waxbaa ka qaban waay. Marka waxaynu kugu bishaareynayaa mooshinkaas waa biloomay oo galabta waad aragteen, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, Puntland Dani ma sii joogayo bilooyinka soo socda, hadduu Ilah yidhaahdo. Waan kugu bishaareynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogaan, ninkii dowladda ka soo horjeeda, waxaa maqli jiray ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa leela. Wardaniyo ka joog, wardaniyo Farool iska reeb, wardaniyo joog, war shacabkii dalka u shaqee. Maya, Imaaraad iyo mucaaradkan ku biiraya. Waa inii sheegay, qorshihii waa socdaa. Dowladdu xalay dabaaldegyo ayay ku jirtay. Shirkii ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, saraakiisha amniga go-aana laga soo saaray. Weli saxaafadda ma lala wadaagin. Hadduu Ilaah yidhaahdo, maalmaha soo socda oo beri wixii ka dambeeya ilaa caawo dhan waddooyinka magaalada Muqdisho aadaa loo xiray. Shacabka weynaha berito iskugu soo banaanbaxaya 14-ka Octoobar, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qorshahaasi dowladda ku mashquulsanta, wixii ka dambeeya, hadduu Ilaah yidhahdo, ayaa lasoo bandhigi doonaa qorshaha dowladda ee Kenya, hadduu Ilah yidhahdo. Mooshin ayaa loo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda, maalmaha soo socdo, codna loogu qaadi doono in Kenya ciidamadeeda dalka ka baxaan, hadduu Ilah yidhahdo. Markii baarlamaanku ansixiyo, dowladduna go-aan ay kasoo saari doontaa, dalkana Kenya waa ka bixi doontaa. Axmedoobena markaasa ugu dambeysa, hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan kugu bishaareynayaa natiijo aad ku farxdiin dadka dowladnimada jecel waa soo socota, hadduu Ilah yidhahdo. Ilaa maanta oo dhan taleefano iyo isgaarsiin iyo sida dowladda Soomaaliya go-aankii u gaari leedaan ku mashquulsanaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa mahadsantaha, Raxmo. Marka waxaan kugu bishaareynayaa inta ay dowladdan joogto dalka in maamul dowladda kasoo horjeeda oo dalka shaqeynayn. Saddex maamul hadda dowladda Soomaaliya ayay gacanta ku jirtaa. Saddex maamul dowladda Soomaaliya gacanta ku jirtaa waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Saddexdaba madaxdooda dowladda Soomaaliya ayay la shaqeeyaan oo ka tirsan yihiin, oo qorshaha dowladdu iyo horumarka dowladda kala shaqeynayaan. Waxaa kuu soo haray ninkaan iscaleemo saaray iyo Deni maalmaha soo socda waa tegayaan. 20 caawa waxaa la ii sheegay xataa in magaaladu ay xildhibaano badan ay ku biirayaan, oo berito Garowe aad ka arki doontiin xildhibaano badan oo shir jira aad ku qaban doona, hadduu Ilaah yihahdo. Xildhibaanada saacadba saacadda ka dambayso waa soo kordhayaan. Mooshinkaasna waa la diyaarinaya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka please subscribe saar, ha hilmaamina. Mar walba qiira qaata, markaan ka baxo laba qofood lee saarta. Marka aniga dadku meesha usoo saara. Marka waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaraya inaad subscribe saarta, aad hilmaamin. Marka waan kugu bishaareynaya, dalku hore u soconaya, danleydaana leynkoodu waa dhammaadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago in Imaaraadka lacag 30 milyan, inaad maqasheen in kale ma aqaane, ay ku bixisay Jubbaland, in micnaha lacagahaas inta kasoo qayb gasho loo qaybiyo, in lacagahaas in loo qaybiyo madaxda kasoo qayb gasho oo $30,000 Imaaraadkaa baxshay. Ma ogidin, laakiin ma ogidin taas. Maamulka Jubbaland loo dhiibay lacagtaas, waxaa loo qaybinaya kuwa mucaaradka ee kasoo qayb galay, sida madaxweyneyaashii hore Deni, Faroole iyo sheeg Cabdikariin Guuleed. Lacagaha nimankaas loo qaybiyaa layidhi waa $30,000. Iyo sheeg maxaa la Imaaraadkaa bixiyey. Marka dalkan Imaaraad iyo Kenya iyo wuxuu ka degi la'yahay iyo calooshid u shaqayste iyo Deni iyo wuxuu ka degi la'yahay Axmedoobi. Dowladda horumarkeedii iyo ciidamo yaroo hadda la magacaabayo, aad aragtay in saraakiil yaroo ciidanka lasii magacaabayo, in odayaashii waaweynaa laga takhalusayo, in odayaashii waaweyn wax yara haray, wax yara haray. Taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka saadka, saraakiisha booliiska oo dhan intaba waa dhalinyaro. Waxaa haray hadda taliyaha booliiska iyo taliyaha asluubta hadda loo dhiibay, intana dhalinyaraa loo dhiibaya. Dalkan horu u soconaya, horu u soconaya, hadduu Ilah yihahdo. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, videoga share gareeya please. Mooshinkaas shacabka Puntland waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, xildhibaanada waa ku mahadsantihiin. Adeeryaalo fiiri, cid bini aadan oo abaabusho ma jirto, cid bini aadan oo iska soo baxa ma tiri. Xildhibaanada Puntland iyakaa dantooda gartay, iyakaa dowladnimadii iyo soomaalinimada. Waxyaabaha ay mooshinka uga keeneen waxaa ka mid ah inuu jabshay qaynuunkii dalka u yaalay, qaynuunkii dalka u yaalay, inuu shisheeye u shaqaynayo, Imaaraadka iyo Kenya inuu u shaqaynayo. Mooshinka waxa laga keena waa waxaas. Dadku inay fahmaan la rabaa. Mooshinka waxa looga keenay Deni wuxuu ku xadgudbay shareecadii Islaamka ama dastuurkii Puntland u yaalla waa jabshay. Dastuurkii gurigiisu ka dhigtay, jeebku gashtay jeebka. Nimankan marka niman u shaqaynaya waay dalkii waay, maaha niman dowladda u shaqaynaya, maaha dalkii u shaqaynayaan, dalkii u shaqaynayaan. 20 xildhibaan oo Puntland weli lama sheegin oo hal mar intay iskugu yimaadeen shir jar ay qabto uga soo horjeestay Deni waxa dhibaatada dalka uu ku hayo. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Kulligood hadda maalin maalin ka dambaysa xildhibaanada waa badanayaan. Odayaashii hadda ku biiray, hadda waxaa la sheegay odaygii afhayeenkii odayaasha inuu hadda la xiray oo lagu xiray Garowe, inuu lagu xiray odaygii afhayeenka oo odayaasha ee kasoo horjeeda, cod dheer ku yiri Deni waa in xilka laga qaada. Caawa xiran yihin. Waa maasanta. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ka codsanayaa videogaas kun gaarsiiye si shacabka Soomaalida ay ugu baraarugaan. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro u kacda. Gado fiiri, Ilaahaynu ku dhaari, bal fiiri dadku inay kala damiir badan yihiin. Gado way ka dhiidhiyeen, Gado way ka dhiidhiyeen. Cid bini aadana soo abaabisho ma jirto. Way ka dhiidhiyeen wixii ka dhacay Kismaayo, way ka dhiidhiyeen in dalkooda ay sabeec ahayn, in xuduudadooda iyo dalkooda iyo dalkan inay dowlad leedahay, in baddeena iyo dhulkeena uusan beec ahayn, inay xildhibaanadan iyo mucaaradkan wada caloosha waaweyn oo dalkan gadanaya. Gado fiiri, Ilahi ku dhaarta, rag dhigi la magaalada Muqdisho ma laga banaan baxay? Waa kuu sheegay, ha sugin. Magaaladan hal midaa laga banaan baxa markii la yidhaha madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha mooshin laga keenaya bis. Maxaa yeelay degmooyinkii waa lagu fadhiistay, degmooyinkii waa lagu fadhiistay, degmooyinkii nimankan xildhibaanada hadda hadlaya ayaa meesha geysaday. Ba Ilaahay aynu ku dhaari, ninka maqnaa ma jirto. Yaa jooga mataqaani oo ninka aana arag? Juxa waa jooga, Juxa wasiirka hore arrimaha gudaha waa jooga. Bal fiiri, afhayeenkii hadda xilka laga qaado waa tegey. Nin walba oo nabad iyo nolol danta uu ka leeyahay ka waayey, mucaaradka ku biiray. Maalin walba sawiro cusub waa laysoo diraya. War waxaan arkana ma joogi.
Wixii isbahaysto oo dhan, dowladdan wixii xil ka waayo o dhan waa ku biireen, mucaaraday wada noqdeen. Ma fahanta? Marka dan maaha, dan maaha. Aniga haddaan nabadii nolol Ismaaciilkan ila hadlaya, danta aan leeyahay aan ka waayo, waxaan ku biirayaa Kenya. Maaha, maaha, maaha. Haddaad janis qof kale walaalkaa janiska haysta, wiil kale walaalkaa in adeerkaa wasiira maaha, Juuxa in adeerkiisa wasiirka arrimaha dibadda ah. Ba Ilaahay ku dhaari, bal fiiri, ba Ilaahay ku dhaari. Maaha wax laysku danaynaya, maaha meeshaan wax laysku danaynaya haba yaraatee maaha. Meeshaan wax laysku danaynaya maaha. Waxaan idinka codsanayaa mar walbana waa in xasuusiya, comedigan tirada badan iga dhaaf. Warnima comedigan iga dhaaf. Ani dadkayga horta dad wada xanuunsan waayo. Comedigan dhaafee, videoga share garee horta. Comedigiina aniga nimana akri karo, idinkiina waa soo qoraysin. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaawa ku jeeda. Waxaan codsanayaa inaad videoga share gareyso, comediga joojiyo horta. Dadka kale ee videoyadooda waa loo share gareeya. Ani maa share garayn kara? Aniga ninkaa la hadlayo ma video share gareyna? Comediga joojiya ee videoga share gareeya si u arkaan dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Puntland oo ku biiraya iyo xildhibaanada. Inaan meeshaan fariin uga darnaa rabnaa xildhibaanada Puntland. Adeer, taariikhda ummadda Soomaaliyeed in xusas waa dhalinyaro, waa niman aqoon-yahanaa, waa niman hadda ku biiray Puntland, waa niman xildhibaano cusub waaye. Dalka iyo dadka masiibkooda qeybi ka yihiin. Sharaf dhaca uu Deni sameynayo waa lamid uu yahay, lamiday yihiin xildhibaanada. Maxaa yeelay xildhibaano waay inay deegaanka badbaadiyaan oo dalka badbaadiyaan xildhibaano u yihiin. Ma meesha ma iska joogayaan sida kuweena oo tuugada? Ma meesha iska fadhiisanaysin? Haddii lacag layna siinayaana lacag qaata oo la shaqeeya Deni oo Imaaraadka lacag ka qaata. Haddii marka Soomaalinimo kugu jirto oo aadan lacag qaadanayn oo kitaabkii aad u dhaaratay inaad dalkan iyo dalkan u shaqaynayso, waxayna kaga baahan yihiin, waxaa inii baahannahay dalkaa inii baahan, Soomaaliya inii baahan, waad inaad Deni meeshaan ka dirtiin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso please. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin. 10 daqiiqa inii qabanaya. Maxamed Nuur oo kusoo wacaya saaxib. Please, waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Comedigan iga joojiye, saleefka iskaga baxaa. Comedigan joojiya ee videoga share gareeya. 80 qofooda dhaafi laadin. Waxaan ku jiraa ugu yaraan 20 daqiiqo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga hala share gareeyo, comediyada joojiya. Qof walba groupka ku share gareey, shan mar, lix mar share gareey. Comedigan dib u dhiga oo markuu dadka bataan kabacdi comediyadiina soo qora. Anigana hadhowan dib u akhrina hadduu Ilah yidhahdo. Dalkan wuxuu u baahan yahay in loo wada kaco. Dalkan wuxuu u baahan yahay dowladda Soomaaliya lagu hadleen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre keligood waxba ma qaban karaan. 25 howlood oo ku furan beri, 14-kii Octoobar, howlo badana ku furan. Dadkii in la xasuusiyo waa xasuuqii ay noo geysteen Al-Shabaab, waa in dadkii looga tacsiiyo, waa in dhibaatadii meesha ka dhacda la tago. Dowladdu waa mashquulsan tahay, ciidanka waa mashquulsan yihin, maalin walba qarxyaa la qabanaya. Hadda waa lasoo qabtay nimankii Xalna ku garaacay qarxyada, nimankii Xalana ku qaraacay hoobiyaasha waa lasoo qabtay. Dowladda iyadaa busy ah. Kaalintii dalkan waxaa ka maqan shacabka. Dalkan hadduu shacab u kicin, ka dabadda jooga hadduusa u kicin. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please, waxaan ka codsanayaa videogaa share garaya, comediyadan dib igu dhiga. Anigu dadkayga comediga ka adagyihin. War share garada wada, kheyr Allah ini siiye. Ciidamadii ee hoobiyaasha ku garaacay, nimankii hoobiyaasha ku garaacay Al-Shabaabka waa lasoo qabtay. Anaa hadda kuu sheegayay, ciidamada NISA iyo ciidanka booliiska sida gaarkaa u tababaran meelahay kasoo rideen waa la ogaaday, waa la cabiray, waa la akhriyey, qaabkii iyo saacadda meesha ku imaanaan waa la arkay. Xaafadii kasoo tuureen dhanaa la qabtay, gurigii iyo ciidamadii iyo dadkii soo tuuray gacanta lagu hayaa maanta. Anaa kuu sheegaya, ana warkaa kuu sheega rumayso, been ma kuu sheego wallahi. Ani been lama soo fadhiisto meel. Haddaan been lama soo fadhiisto, lifekayga intaan ma ahayn layn qabiilaan maanta nacayn lahaa. Lifekayga intaan maba noqdeenba sida dadka qaar ay usoo fadhiistaan oo qabiil u cayn jireen. Aniga maahay noocaas. Anigu waxaad igu imaanaysaa war xaqa oo sax. Marka dowladdu waa busy. Dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxba ma qabanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dal shacabaa badbaadiye, dal shacabaa badbaadiya. Anaa idin sheegay, ka dabadda jooga, ka Africa jooga, ka Aasiya jooga, dalkan ininkaa badbaadi kara. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre wax ay qaban karaan haba yaraate ma jirto. Waa human being, waa human being waay. Waa laba qofood, waa waxay qaban karaan male. Ma adiga hadda aniga hadda 25 howlood ma qabsan karo. 25 haddaan balan leeyahay, balantaan aadaa. Ma anoo balan leh aan haddana shaqayna, aan haddana aan meel caafimaad ma isku qofki intaasoo dhan ma wada qaban karo. Labadaa nin dalka waxba kama qaban karaan. Dalka shacabaa la rabaa. Waa sheegay shacabka gobolka Banaadir, fariintaas waa u diray. Meesha keliya oo dalkan laga badbaadin karo waa gobolka Banaadir. Horena waa in kugu sheegay dhibaatada meeshaan ka jirta. Guddoomiyayaala meeshaan yimid, ii sheeg maxaa lahaa, dadaa yimid oo dowladnimadii iyo wixii rabin.
Dalkan ii sheeg maxaa lahayay, guddoomiyaala laga dhigay. Guddoomiye maanta iskiis muwaadinnimo oo degmadiisi intuu dadka iskugu yeero dhahaya aan ka banaan baxno degmadeena iyo laamigeena, aan istaagno, aan muujino Kenya dhibaatadeena wayso, ma jiro, ma jiro. Cumar Finish isagayaa tiisi haysataa oo bc. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan dhalinyaraa badbaadi karta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma badbaadi karo. Xildhibaanada Puntland iyo kaa badbaadi kara dalkan. Maaha Puntland, maaha dalka waay. Qof walba taariikhda xuse. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado, in qof walba oo muwaadin Soomaaliyada inuu kaco u baahan yahay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliya dalkan in loo kaco u baahan yahay. Dalkan in loo kaco u baahan yahay. Maaha dal walba dadkiisaa badbaadsada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dal walba qofkiisaa badbaadsada. Turkiyaa badbaadiyey? Masar yaa badbaadiyey? Idinkaani weydiinaya, yaa badbaadiyey? Shacabaa badbaadiyey. Shacabku waa iska jiifaan. Waa inaad kacdiina la rabaa. Ma gadaa ka liidatiin? Gadaa laga banaan baxay oo u dhow Kenya iyo Jubbaland u dhow, oo ay naftooda u soo horeen dalkooda iyo dadkooda, shacabka degan. Wallahi runtaa inii sheegaya, wallahi dalkaan badbaadi u baahan yahay. Dalkaan badbaadi u baahan yahay. Dalkaan badbaadi u baahan yahay. Dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay qaban karaan male. Wax ay qaban karaan haba yaraate ma jiro. Kuwaan mucaaradka shacabkaa iska dhicin kara, shacabkaa diidi kara, shacabkaa dowladnimada hor istaagi kara. Haddii la iska fadhiyo oo aan inta ka dhegaysano aan raano may dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa qabto kheyr ma qaban karo. Shacabka gobolka Banaadir waa meesha maanta keliya laga soo banaan bixi karo. Puntland ma laga banaan bixi karo, ii sheeg maxaa, Cadaado ma laga banaan bixi karo, Beledweyne ma laga banaan bixi karo. Waxaasoo dhan waxay gacanta u galeen calooshooda u shaqaystayaal gacanta u galeen. Calamo kalaa loo dhiibay, laakiin meesha keliya ee calamka laga taageerayo oo calanka Soomaaliya laga taageerayo, waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya qof walba. Maxamed Nuur oo kusoo wacaya aniga maanta anay igu furan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa igu furan tahay, wallah been maynii sheegayo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro kacda. Aawo dhalinyaradeenni? Aawo dhalinyaradii gobolka Banaadir? War aniga intaa inii imaanaya hay sugunina. Dalkan waa la qaadanayaa. Waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, maanta Muqdisho haddaan joogi lahaa, waa igu wallahi, waa igu billahi tallahi, waa soo banaan bixi lahaa. War waad aragteen Facebookan inii soo dhigay xalay. Dad badan ayaa wallahi intay isoo waceen yidhahdeen maya haddaa nabadii nolol ku biirtay. Wallahi videoga intaa raadiyaan wallahi usoo dhigay. Aan waa kan aniga maalintii la doortay maahayno habeenkii magaalada Muqdisho aan banaan baxay. Bal fiiri, dadku qaara quuro iska haysata, qaara waxay moodaan inaan hadda dan dowladda u galay. Maaha. War ani muwaadin Soomaaliyadanahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo hal koobo shaah ka cabin magaalada aan u banaan baxay. Isagii shaah kama cabin shaah habeenkii la doortay. Markii madaxweyne lagu doortay madaxtooyada lama geen. Markaan suuqa xoolaha lugta ku tegayay, waxa intaasoo dhan soo banaan baxay oo shucuurta soo jiitay caalamka oo indhihii caalamka hadda gedaya oo looga cabsoonayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyra caalamka uga cabsoonayaan, waa shacabkii soo banaan baxay, waa CV-gii u xarooda waay. Haddii marka la iska jiifo oo degmooyinka gobolka Banaadir la iska jiifo oo qarax la sugo oo mucaaradkii aan sugno oo nimankii Kismaayo Kenya gacanta u geliyey, baddeenii siiyey, guddoomiyihii baarlamaanka oo madaxdeena caynayey dhex fadhiyey, u sacbitumayey, u qoslayey, berina raba inay madax noo noqdaan. Dalkan badbaadi u baahan yahay. War dalkan badbaadi u baahan yahay. War shacabow, dalkan badbaadi u baahan yahay. War warkayga dhegeysta. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyraa meel iska dhigno. War dhalinyaroy kaca, war dhalinyaroy kaca, waa iga talo, war kaca. Dalkan gobolkan Banaadir cid abaabulaysa ma jirto. Guddoomiyayaal degmooyina meesha iska fadhiya, nin walba dan iyo meeshu iska fadhiya iyo hotel iyo shiishuu cabaya. Dalkan dan looma hayo. Dhalinyaroy kaca, waa iga talo, dhalinyaroy kaca. Maanta hal degmo oo gobolka Banaadir oo laga banaan bixin ka waran haddii dhicin hal degmo oo laga banaan bixin, xataa degmada dhexdeeda inay iskugu yimaadaan ay muujiyaan Kenya dhibaatada dadkeena iyo dalkeena ku hayso, ma jirto. Awalna banaanbaxyo magaalada Muqdisho isxiri jiray. Maxaa yeelay ma joogin guddoomiyaal qurba jooga, ma joogin guddoomiyaal dalka u dhashaa joogin. Dalkan badbaadi u baahan yahay. War dalkan badbaadi u baahan yahay. War shacabow dhegeysta, dalkan badbaadi u baahan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre ma qaban karaan, ma qaban karaan. Qof walba Ilaaha maskax siiyey, maskaxdiisa ma isku qaban karo in ciidan la dhiso, in ciidanka lala socdo, in saanada ciidanka, in dhaqaalihii dalka, in hooshii dalka, in caalamka hoshiisa ma la isku wadi karo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka waa ka tiro badan yahay hooshooda.
In lala shaqeeyay u baahan yihiin, in la banaanbaxay u baahan yihiin, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay kacaan oo iskood u kacaan. Yaa ini kacish waagii mooshinka madaxweynaha laga keenay? Yaa ini kacish? Ininkaa soo banaan bax, haddana soo banaan bax, muujiya dowladda, u muujiya taageero. War dowladdan hala garab istaago. War wallahi waa iga talo, war dowladdan hala garab istaago. Maalinaa maalin lahayna laga sheekeyn doonaa. Maalintii ma ogi uu dalka madaxweyne ka noqdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne ka noqdo dalkan, wallaahi oo billahi tala waa la isweydiinaya. Inaanan qabiil ku socon aniga haddii Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay xigi, wallaahi oo billahi tallahi inaan been kuu sheegin, waana qaa'in dalkan oo lama lagu aamini karo. Waxaan diidayaa waa dhaxalkii awowyada inay dalkii dib u gadeen, in aanan ku taageerin nin dalkeeni iyo baddeenii gatay, inaanan ku taageerin nin dalkeeni iyo baddeenii gatay ilaa haddana na hortaagan oo 24-ka sac dowladdeena ku dhegan. Ma jirto caalamka, ma jirto caalamka ninkii badda iyo dalka xataa adiga gadashaa ka hadleeba iyo saxiix hadduu u basaaso xataa qortaa laga goynayo, basaas waay. Ba Ilaahaynu ku dhaariye, ba Ilaahaynu ku dhaariye, Soomaali xaggee joogtaa? Soomaali xaggee joogtaa? Xaggee Soomaali joogtaa? Xaggee Soomaali joogtaa? Allow yaa maanta, allow yaa maanta Muqdisho igey, allow yaa maanta Muqdisho igey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa socon lahaa, naftaba laga qaado, waa banaan bixi lahaa, naftaba iga dhacday, xayaata ku dhiman lahaa. Ma la fiirsan karo waxaan dalkan, ma lagu fiirsan karo waxa meeshaan ka socda. Bahdil waaye, sharaf dhac waaye, madaxdeeni waa loo gafay. Caalamka xaggee ka dhacday? Maanta madaxweyne dal kale qof cayn kara male. Muqdisho adoo jooga Uhuru Kenyatta waa cayn karta, laakiin maalintaad Nairobi tagto abartaa ku wasta, jareerta xabsiga kugu dhex wasayaan. Wallaahi oo billahi tallahi xabsiga kugu dhex wasayaan, inaan been kuu sheegayni. Ba Ilaahayn ku dhaariyay ninka Deni maanta xiray, Deni maxaa meel kale ka raadinay? Deni wuxuu xiray odaygii afayeenkii odayaasha ahaa ee yiri odagaan dalkaa laga qabto. Yiri Deni dalkaan iyo dadkaan badbaado uma hayaa laga qabto. Caawana waa xiran yihin. Maxaa loo xiray? Maxaa loo xiray? Awoodu u sheeganaya iyo madaxweynahana miyaysan ahayn dalkan? Marka in haddii la badbaadinayn oo dadkan dowladeennii caayay oo madaxdeennii u gafay oo sharaftii dowladnimada ku ciyaaray haddaan la badbaadinayn, adeeryaalow nagu kala wadiyo, adeeryaalow nagu kala wadiyo. Been maynii sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been maynii sheegayo. Dalkan badbaadi u baahan yahay. Dalkan sharaftiisii waa dhacday, qarannimadiisii way baaba'day, meeshaan rajab ma laga leh. Dalkan waxaa la rabaa Kenya inay qaadato. Ujeedka la rabana waxa waaye, wayba sheegeen, waxay yidhaahdeen madaxweynaha Uhuru Kenyatta wuxuu yiri annaku dowladda Jubbaland waa la shaqeynanaa yiri. Dal dhihi kara dal kale ma jirto. Ilaahan ku dhaarto, Etoobiya inay isku dhihi karin. Etoobiya Kenya ma ku dhihi karto. Maxay ku dhihi weysay? Awooddooda. Hal nin oo Etoobiyaana, hal nin oo Etoobiyaana maanta uma basbaasi karo dal kale. Waa u basbaasi karaa markuu dal kale joogo, laakiin gudihii intuu joogo inuu yidhahdo dalkan Kenya ha qaadatay baddan ma jirto. Adeer macaani, qortaa laga goynaya. Annaga waa naqaanaa basaasiintaa naqaanaa, kuwii baddeena gataa naqaanaa, waxna kama qaban karno. Ceebtii ugu xumeed ummadda Soomaaliyeed ee haysata eena haysata waxay tahay, waxaan ka codsanayaa video waa share garaya, commentigaan iga daaya, war commentigaan iga daaya. Kuwa caytamaya anaa shaqo ka qabsanaya markaan live ka baxee, dib dambana ima daawanaya. Videogan share garaya. Dhalinyaradii dalka waa ka maqan yihin, kaalintii dhalinyarada naga maqan, aniga kaalinteeniyaa maqan. Kuwaan daawanaya dhalinyarada iyo aniga kaalinteeni way maqan yihiin, iyo kuwa magaalada Muqdisho. Kaalintii dowladnimada way joogtaa, dowladdii way shaqaynaysaa, ciidamadii waa shaqaynayaan, laakiin shacabkiyaa dalkii ka maqan. Dal shacabaa daafacda, dad shacabaa daafacda. Wallaahi oo billahi tallahi nabi kuu sheegin. Ingiriiska hadda ka hor maxaa ka dhacay? Dhaqaale xumaa ka dhacday. Markaasaa dadkii intay yaaceen waxay jajabiyeen dukaanadii jajabiyeen, ilaa markii dambe amar lagu baxshay in lacagtii la bixiyo oo liyi dadka guryihiina ku noqda, lacagta waa laydin siinaya, shaqana waa laydin siinaya. Maxaa loo leen waaya dadka? Maxaa loo leen waaya? Xabad lagu leen waaya? Maxaa loogu leen waaya? Dukaanadii ay dhaceen, ay boobeen, jajabsheen, baangado iyo ulal iyo ka wata. Ilaa mar dambe af dheer iyo af dheer ra-iisul wasaaraha iyo kuwiin ula hadashay tiraado raalli ahaada, jooga, hala siiyo lacagii cunaqa aawo dadkii shaqa oo shaqadii nimankii ku ciyaar la bedelay. Dal shacabuu ku shaqeeya, dal shacabuu ku shaqeeya, madax kuma shaqeeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa magac ku yaal iyo Kheyre magac ku yaallo meel iska fadhiyo waay. Dalkan wuxuu ku shaqeeyaa waa shacab. Shacabaa dhista, shacabaa qurxista, shacabaa diidi kara. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qashin jidka lagu shubay ma arki karaa? Ma arki karo. Laakiin ani markaan arko qof qashin jiiday oo laamiga dhiganaya, ihahda stop, jooji, qaad, waa diidama oo taleefka 99 waxaa leeyahay booliis u imaada, ninkan maxaa dhacaa leeyahay, qashin uu laamiga ku wada, ciidana imaana, waa la xira, waa la ganaaxa. Ma jirto, ma jirto meeshan qashinaa tiriye isagoo miino ku aasay cid bini aadan oo badbaadinaysaa bay yaraata ma jirto. War maxaan suganaa marka? War maxaan sugnaa? Waxaan sugnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sanadaa u haray. Waxaan sugana maxay tahay?
Waxa noo yaalla oo dhalinyarada dalkan u yaalla qorshe u degsan haba yaraate ma jirto. Dhalinyaradeenni annakaa is abaabuli karna, cid bini aadanaan waxba ka rabin, dowladdan waxba ka rabin, dhalinyarada iyadaa is abaabuli karta. Sanadka dowladdan ka dhiman 3 bilood, 4 bilood waa isku abaabuli karnaa, awoodna waa yeelan karnaa, dalkaana waa lagu badbaadi karaa. Ma jirto. Waryaa, waxay u shireen maa garan la'nahay, waxay shireen maa garan la'nahay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif salaanta ma iska qaadi jirin? Fiqi iyo Xasan Sheekh salaanta ma iska qaadi jirin? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh salaanta ma iska qaadi jirin? Oo wallaahi oo billahi oo tallahi, Xasan Sheekh shalay ku dheganaa, shalay Xasan Sheekh oo mucaarad ku ah, maantana waxay u heshiiyeen inay dowladdaas meesha laga tuuro. Dhalinyaradu miyaysan u madoobi karin? Dhalinyaradu miyaysan u madoobi karin dalkan in la daafaco oo cadowgan laga daafaco, Kenyaatiga iyo baddan gadanaya miyaan laga daafici karin? Aawo shucuurtii dalka? Aawo? Kenya ku xadgudubtay hawadeeni, Kenya waxay ku xadgudubtay qarannimadii iyo dowladnimadii. Hal shacab oo aan Gaday ahayn oo bannaan baxay kuma jiro. Hal shacab oo aan reer Gaday ahayn oo bannaan bixin oo diidin waxa Kenya meeshaasay ka wado iyo Axmedoobe ay diideen, iyagoo maanta xuduudka ugu dambeeya jooga, caasimadii kuwii joogana daaqadda ka fiirsanaya. Waay ku dhacday, waay ku dhacday. Dhalinyaroy, waa ogahay dalkan waxa ka jira, maamul xuma inay ka jirto waa ogahay. Guddoomiyayaal tuugooyina oo mentala oo Yurub kusoo wareeray oo xaasaskoodii carruurtooda kasoo tegay ayaa guddoomiyaal nal kaga dhigay. Sideen rabnaa ninka aniga saa u xisaabtamay ayaa dalka badbaadi kara? Nin caruurtiisii iyo xaaskiisii ku dayacay Yurub ayaa guddoomiye degme lana kaga dhigay. Siduu rabaa marka inuu shacab iyo dad u kiciyo? Qadiyadba kuma jirte. Hadduu qadiyad leeyahay, reerkiisa carruurtiisu badbaadsan lahaa. Bal Ilaahay aynu ku dhaariye, dalkeena waxa maanta maamulaya waa dadka noocaas. Bal Ilaahay aynu ku dhaariyey, shacabku waxay u baahan yihiin qof maskaxdiisa fiican tahay, qof xisaabtamay ayuu u baahan yahay. Dalkan in loo kaco u baahan yahay. Waxa la sugayo ma aqaano anigi, shacabku waxay sugayaan ma aqaano. Hal sanaa dowladdan hartay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Carab iyo gaalo iyo African Union iyo waddamada dariska geed dheer iyo geed gaabana loo kuray, oo wallaahi oo billahi tallahi inuu meesha ka tago. Waxaan codsanayaa inaa video waa share garaysin. Caroole, waa kusoo wacaya saaxib, waa kusoo wacaya, anaa daalan, waa kusoo wacaya saaxiib. Videoga share garee. Waa la arkay dowladdan waxay taa la arkay, dowladdan waxay taa la arkay. Dowladdan ma lagu shaqo jaami lahayn hadday dowladda waxay rabta dhegeysanayso. Dowladda ra-iisul wasaaraheeda wax loo yeeri karayo, madaxweynahooda dad la isticmaali kara hadday yihiin, dowladdan waa loo baahnaan lahaa. Laakiin dowlad isticmaal diidda waay, dowlad dalkeeda iyo dadkeeda daafacaysa waay. Waad aragteen wax walba oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga sheegay. Waxaa la yidhi baduu raalli ka yahay, Kenya waxay samaynayso kama hadlayo, madaxweynaha idaacadda ma hor imaanayo. Waad aragtay caalamkii o dhan inuu yidhi baddeena taake intaas leeg uma tanaasulano. Maxkamaddana waxaan ka codsannaa inay baddeena sida ugu dhaqsiyaa badan go-aan uga gaarto, si labada dal ay ugu caloolfiyoobaadaan. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, shirkii maalinood baarlamaanka furmayen uu sheegay in baddeeni iyo dalkeenna taake intaas leeg aan looga tanaasulan cid. Waxa aan sugnaa maxay tahay? Waxa aan sugnaa waxay tahay in ma ogi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed iyo Shariif Istakiin iyo Deni iyo Axmedoobe dalkan in gacanta loo geliy miya? Waxaan sugnaa waa intaas soo maaha? Dal markaasi u dhammaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dal markaasi u dhammaatay. Waa kasii xumaanayaasaan, waa lasii kala golgo-ayaa, qabiilay dib ugu noqonaysaa, dagaalay dib ugu noqonaysaa. Cid bini aadanoo rabta haba yaraate ma jirto. Aniga Xasan Sheekh uma baahni, Sheekh Shariif uma baahni, Deni uma baahni inay dib dambe ii maamulaan. Waa soo arkay maamulkooda waxay yihiin. Hal nin wax maanta lagu xusi karo inay hanti guryo ka dhistaan oo ay ilmaadaradooda iyo adeeradooda iyo saraakiil ciidan iyo ka wada dhigteen maahee, wax ay dalkan u qabteen haba yaraate ma jirto. Wax ay dalkan u qabteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iilaan gelaya, anaa aqri laysoo istaajinaya inaysan jirin. Ilaa Jowhar ilaa Muqdisho oo ay deegaanadooda labadooda degaan. Sheekh Shariif dama walaba, Sheekh Shariif dagaal ku jiraba. Sheekh Shariif waa loo gabaari karaaba, ninkaas dagaal iyo Al-Shabaab oo la dagaalamay. Laakiin Xasan Sheekh dalkan wuxuu yimid iyadoo xabadan ka dhicin oo Al-Shabaabka ugu dambeeya ay ka dagaalamayaan Jowhar meesha ugu dambeysa, kuwaan ku ugu dambeynaa ay ka dagaalamayaan Marko ayuu yimid. Qabyo ninkeedaa dhamaystiray. 4 sano waxaa ku qaban weysay maxay tahay? War hal sanaa dalkan wax lagu qaban karaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal sano ayaa kaabaha dhaqaalaha lagu dhisi karaa, ciidanka lagu dhisi karaa, wadooyinka lagu dhisi karaa, hawadeena iyo isgaarsiinteena kusoo ceshi karaa hal sano gudaheed. Qabyo ninkeedaa dhamaystira, qabyo ninkeeda waa show off, waa waxaas. Marka waxaan inii sheegayaa, dalkan haddii la rabo in la badbaadiyo, adeer, aniga nin Hawiyaanahay, anaa hadda kurta kuu sheegaya, anigu nin Hawiyaanahay waa kuu sheegay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku taageeraa qarannimo iyo dowladnimo waay.
Anigu qabiilaysa maahay, nin qaranaanahay, horaa in kugu sheegay. Waxaan maalin walba u qaylinaya waa hooyada lambara 4 yaanyada ku gadaysa oo aan ii soo bandhigay oo aanan qadin, oo markaa u tagto iska weynaysa, markaa u tagto waa iska weynaya. Maxaa waraystaaba? Hooy iyo waran, see tahay? Waxa ay gadaysana haddaad aragto, wallaahi oo bilaahi oo tallahina binii sheegay. Hadda kabacdiina waa inii soo masuuraa, hadda kabacdiina waaba inii soo masuuraa. Intaan ka soo gatay ugu yaraan dhowr caday intaan ka soo gatay aan wallaahi markaan cabaar jiray oo meel maray aan meel qashin ku riday. Qoraxdii intay dhammaysay, wixii intay dhammeeyeen la geda karin. Markaas waxay ku leedahay, wallahi ilmahayga qada xataa ma soo samaysan. Markaasaan lacagtii iyo wixii inta hal mar iskugu dhiibaa, qaado lacagtan, waana qashinka inta ka soo qaadaan meel aan ku shubay. Wax la gedi kara ma ahayn. Hooyadaas marka qof aan unahayn oo aanan ka xisaabtamin maanta in guryo loo dhiso oo sadaqa la siiyo, oo dalkan lagu xisaabtamayay in naagta u qabo walaalaheeda hantidii dowladda ay guryo iyo hoteelo ka dhisato, in isheeg maxaa la dhahayay, saraakiishii ilmaadaradaha uu saraakiisha u sareeyay oo dalka ka dhigo, oo madaxweyne, taliyaha madaxtooyada, taliyaha ciidanka, taliyaha lugta, taliyaha nabad sugidda, wixii o dhan loo wada dhiibay, wax ku wada beela. Adeer, waxaas dowladnimo ma lagu xusi karo, dowladnimo maaha. Dalku waa 4.5 waaye. Isagoo 4.5 ka uu xun yahay, xataa dalka wuxuu xaq u leeyahay qof walba oo muwaadin in loo dhiibo, qof walba oo muwaadina. Sida dowladdan ay sameynayso, waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka asluubta nin Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Adeer, dowladnimaday kutusaysaa, dowladnimada ayay kutusaysaa. Dalkan nimankaana lala shaqaysan karaa, anaa idin sheegay, dalkan nimankaana lala shaqaysan karaa iyo kaa badbaadi kara. Anugu xillan kama haya, lacagna ima siiyaan, laakiin qofka waxaa lagu qadariyaa qofka markaad aragto waxa uu qabanayo oo lagu taageeraa. Nimankan dowladnima ka go-an ee hanti kama go'na. Hadday hanti rabaan, Xasan Cali Kheyre wuxuu siiyey reegado 327,000 uu siiyey. Wuxuu siiyey reer Gaalkacyo 130 iyo xoogaa kun oo dollar uu siiyey. Reer Cadaado sidoo kale, reer Cabudwaaq sidoo kale, kuwii Dhuusamareeb sidoo kale, Baa iyo Bakool, Hiiraan, Marko lacaguu siinayay muuqaato oo guryihii hoteelo ku dhisto. Adeer, baashaan waxay u baahantay in rurta leen sheeg u baahantay. Baashaan qabiilaa dadkii la geliyey. Ninkaa tiraahda Xasan Sheekh dalkan waxuma qabanaya, wuxuu ku leeyahay hooyadaa siilka eydi ku dhashay was. War maxaa igu caynay? Maxaa Sheekh rabtaa? War Xasan Sheekh dalkan muxuu u qabtay? Waxaasuu u qabtay ma tiraahd? Wuxuu u qabtay laymo. Nimankan waxay qabteen aan kuu sheegaya ma jirto. Adeer, dalkan daafic u baahan yahay dalkan. Walaalayaalow, fiidowga share gareeya, qoraaladan iga joojiye, fiidowga share gareeya si dad badan ay noogu soo galaan. 150 qofoodaa dhaafi laadin. Komadigaan iga joojiye. Dalkan dadkaani runta anaa u sheegaya. Reer Puntland xildhibaanadooda furiinaan meeshaan uga dirayaa. Adeer, Allah ini sharfo, dad Soomaaliyeedaa tihiin, ummadda Soomaaliyeedna anoo nin reer Muqdisho ah oo Muqdisho jooga furiin halkaas in kaga soo faraya. Adeer, maalinta taarikhda ayna xusay Dani Calol Weyne, ninka meeshaan ka leexiya oo u tusa oo yidhahda adeer iskaga bax dalkan, madaxweyne kaa fiicana la keenayaaye. Adeer, taarikhda ummadda Soomaalida ku xusay. Adeer, adeerkay Xaafaan iri meeshaan iskaga tag. Aniga adeerkay Xaafa iskaga tagaan. Adeer, khayr Allah ku siiyey. Dowladdan ka horreg, dalkan hore u socda. Adeer, intaad soo shaqayn karto waa soo shaqaysa. Adeer, waqtigii dhalinyarada la joogaaye na xushmee ee Galmudug nooga horreeg si ay nabadii. Kuwo kale hadda noo yimi, kuwo kale hadda noo yimi. Dowladdu intay wax xeerinayso waa laga dhex faa'iidaysanaya. Dhuusamareeb dowladdaa dhisatay, dowladdaa ciidankii dhistay, ciidankii Ahlu Sunna oo meeshaas joogay ama qabiil ama nooc kala ahaadaane waa la qalabeeyey oo maanta waa ciidan qaranaa laga dhigay. Ninaa intuu yimid, intuu suu soo qaatuu yiri madaxtooyadu tagtay. Guddiga doorashooyinka dowladda waxba kama socdaan. Adeer, meesha horaan kugu sheegay, dalkan lama rabo. Nimanka waxaas isticmaalaya waa Dambi Jadiid, waa Odowaa, waa Xasan Sheikh, anaa kuu sheegay, iyo ninkii kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la socdo, anigina adeerkii ah. Intaas waay waxa dal oo mucaaradka ah ay ku leeyihiin guddiga lasoo saara ma rabno. Adeer macaano, madaxweyne meeshaa la geeyo. Wallaahi oo billahi talaa, Qorqor madaxweynaha taa la dhaho, hadda hala dhaho madaxweynaha taa ku shaqey dheh, cid bini aadamka hor imaan karta mala. Adeer, dalkan baryadaa ka tagtay iyo in isu dulqaad dowladdu intay waxeerinayso ayaa dalkii lagu ciyaaraya. Adeer, markaad nin masaakiina tahay, hantida aabbaha, dhaxalka aabbaha lagula qaybsanaya, dhaxalka aabbaha ayaa lagula qaybsanaya. Dowladdii oo Galmudug dhistay oo horumar ka gaartay ayaa nimad intay madaxtooyada ka tageen, hoteelle ay degnaayeen ay tageen, ee waxay ku leeyihin guddigii ay dowladda dhistay raalli kamiyi. Bal fiiri, bal war maxaa ka qabata adig? Beelihii isdagaalayay iyo qabiiladii hubka haystay, dadkii waqti ku lumiyo, ra-iisul wasaaraha intaasoo bilood uu joogay, adi maxaa qabata? Xataa ra-iisul wasaaraha ma raacday. Xataa waxaa la sameeyaa in ra-iisul wasaaraha intii la tago shoosho la dhigo oo la yidhahdo Galmudug nabadan ka dhisan. Xataa waxaa leeyahay ninkan waagi waa shaqayn jiray, ra-iisul wasaaruhu la socday, adoo waxba qabanayn, xataa istus dadka. Laakiin maalintii nabad laga dhigay oo Ahlu Sunna iyo dowladdii heshiis ayaa waxaa laga tegay Muqdisho, ayaa waxaa lagu leeyahay dowladdii guddiga dhistay waa war. Dowladdu intay waxaarinayso dalkan waa baaba'aya. Khayrna waxaan leeyahay, adeer, madaxweyne ku dhawaaq.
Shacabka Galmudugna waa ku taageersan yihin, horaana loo soconaya. Ninkii diidi lahaa diida adeer, yaa wax kaa qaadi kara? Cidda wax ka qaadi karta dowladda yay tahay? Cidda dowladda wax ka qaadi karta ama dowladda ridi karta ama dowladda ka hor imaan karta yay tahay? Adeer, wax laynii sheegay waa khiyaali ee dowladda wax badan xeerinaysa. Xeerarka dalkan uma baahna adeer. Madaxweynaa tahay, macsalaamo, madaxweynaa tahay, madaxweynahaasaa dowladda wadataa, isaa shaqaynaya. Cid bini aadamka hor imaan karta male adeer. Adugu shaksiyaa tahay, bax. Shacabku waxay u baahan yihiin dowladnimay u baahan yihiin shacabka Galmudug. Dowladdu intay leedahay sidaan iyo sidaan waa lagu dheganaanaa, waxeedaa lagu qabsanayaa. Wallaahi oo billahi tala shaatiga lagula gashanaya. Aawi shaqadii ra-iisul wasaaraha uu u tegay ilaa intaas ma isweydiiso waxaa Galmudug ilaa hadda hortaagan? Waa dowladda intay xeerinayso, wax iskala hortaagan male. Dowladda wax xeerinaysa, war ka daaye, war sidaan maaha, war sidaan aan u dhigno, war sidaan ma waayo. Intaas oo waxa oo dowladda maya maya ma saas maa oo ay maxaa rabtaa marka? Maya, saas maaha. Nin walba dantiisa ayuu rabaa, danta dowladnimada cir rabta ma jirto. Ciidankii dowladdaa dhistay, saraakiishii dibaddaa loo qaaday oo halsumo, saraakiishii deegaanadaasoo dhan waa la qaaday, tababaraa loo wada qaaday. Saraakiishii ciidanka, taliyihii u sarreeyey Ahlu Sunna waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga ee 21aad. Dowladdiyaa shaqaynaysa, wax ay ku darsadeen dalkan iyo deegaankaas haba yaraatee ma jirto. Wuxuu ka baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur u yahay ku-xigeen, xagguu tegey, maxaa lahay magaciisa maba aqaanay, waxaana uu yidhi musharax madaxweyne. Haye adeer, musharax madaxweynaata, haye soo dhowow. Beri wuxuu ku leeyahay dowladda waxay wadda ma rabo. War adiga dowladda ma israbteen ool? Horta dowladda iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma israbeen? Waa maya. Maxaa leedahay ma rabo marka? Maxaa rabtaa? Dadkia waxaa la rabaa in meeshaas waxaa loo tegay keliya maahe lama rabo. Waxaa la rabaa qorshaha dowladda waddo in xaar lagu shubo, in keliya dhag lagu siiyo, intaasaa la rabaa. Dowladda markay tiraa war ka daaye, waa ninkii masaajid ku xaray. Markaasuu yidhi war maxaa dhacday waryaa? Markaasuu yidhi wallahi haddaan ka daraa. Markaasuu yidhi war maxaa samaysay? Haddaan ka daraa maxay tahay, maxaa samayn kartaa buu yidhi. Wuxuu moodaaba ninkaan already waa xaaray, muxuu samayn karaa hadduu kaadii uu ka soo wada ulu ku dhuftano xaarkii masaajidka dhan ba wada xaaru noqday. Haddaan ka daraa buu yidhi. Waxaa la rabaa marka dowladdu see leedahay war ka daaye, war ka daaye, in la yidhahdo marka dambe shaateen kula gasheena, wax ka soconaya haba yaraatee ma jirto. Waa inta laga rabo, waa intaas, waa inta laga rabo dalkan. Walaalayaalow, dalkan anaa inii sheegaya, dalkan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma daafici karo, Khayre ma daafici karo. Shacabka Soomaaliyeed oo dowladnimada jecel ama dalkan la daafacaya, dhalinyarada Soomaaliyeed ama dalkan loo kacaya, siiba dhalinyarada reer Muqdisho. Walaalayaalow, anay hay suginina, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa inii soo socdaa. Wax yaraa ii dhiman, wax yar arrimaha farsamaha halkan u joogaa, wax yaraa ii dhiman. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi bilaha soo socda waa inii soo socdaa. Wallahi kitaab aan kugu maray, hay suginina. Intaasaa dalkii la sii cunaya. Walaalkaa haddii caloosha laga cuno xaguu ka dhaqaaqaya? War sii abaabula oo sii banaanbaxa oo dalkan daafaca. Shalayba Maxamed Cabdullahi mooshinka markii laga keenay waabuu istaagteeni Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maxaa hadda u fadhidiin meeshaanu? Soomaaliya haddaad maqasho iyo dowlad, waa gobolka Banaadir. Waa meesha keliya hal calan iyo madaxdii dowladda lagu qadariyo. Puntlandaa rabin, Galmudugaan rabin, Jubbalandaa rabin, Hirshabeellaan rabin, Koonfur Galbeedaan rabin. Waxa meesha dowladnimada keliya laga rabo waa gobolka Banaadir. Haddii gobolka Banaadir marka dhalinyaradiisa isku xirnaan lahaayeen, maanta cudud dhalinyaraha oo dalkan lahaan lahaa ma jirto. Anaa inii sheegaya waxay dhalinyaradaasna ay u noqon waayeen. Anaa reer Wardhiig leeyahay, waxay ku noqon waayeen adeer nin qurbaha ku wareeray oo naagtiisii iyo caruurtiisii dhaqan waayey oo shaqaysan waayey. Bal fiiri hooyooyinka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Ee aniga Ingiriiskan joogaa, been ma inii sheegay, Ingiriiskan joogaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Soomaaliyeed oo Ingiriiska joogta inaysan ceeb lahayn, gabar Soomaaliyeed oo Ingiriiska joogta inaysan ceeb lahayn anaa inii sheegay. Kulligood waa xuralcayn, wax dhaqdo iyo wax kolkolsaday u baahan yihin. Nimankii Soomaaliyeed romantic maaha, nimankii Soomaaliyeed romantic maaha, dulqaad ma yaqaaniin, dumarkooda iyo carruurtooda ma korso karaan. Nin walba wuxuu rabaa fadhi kudir iyo wareeg iyo shaqa la'aan. War maa shaqaysatid ay leedahay, asagaa waa shaqaystaay. Markaasuu ku leeyahay waa daalanahay baryahan. Wuxuu rabaa lacagtaas carruurta iyo waxaasuu rabaa. Nimankii carruurtoodii reerkoodii dhaqan waayey ayaana loo soo diray guddoomiyaal degmooyin kaga dhigay. Ba ilaahaynu ku dhaari, ba ilaahaynu ku dhaari, xaggee marka dhalinyarada dowladdii waa socota, mar xaggee laga wada helaya? Maama dalkan ma dhow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr oo kale oo guddoomiyaal dhalinyaraha xaggee laga helaya? Ma la helayo, ma la helayo, ma dhowa inta la helayana ma dhowa. Markaasaa dalkan hagaagaya. Waxaa la rabaa in la isweydiiyo oo meel walba laga yimaado oo baabuur la shaqaynaysa la waayo oo iskuulle la aadi waayo la waayo oo intaasoo kun oo ay soo baxaan ay yidhahdaan madaxweyne sidaasaa kaa rabnaa, amniga in waxaas laga qabto, saraakiisha naga bedel, waa ku garab istaaganaa, dowladdaa shaqaynaysa, doorasho ma dhacaso aa la rabaa. Caalamkana waa ku dhegeysanaya. Maxaa la yidhi?
Dowladdii Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barse u dhacday kama dhicinaa la yidhi intaas oo kun oo qofood oo iskugu soo baxday. Adduunka meel uusan banaanbax ka dhicin ma jirto. Meel tuulo Soomaaliya kamid ah oo laga banaan bixin, wallaahi oo billahi watallahi, ma jirto. Deegaanada Al-Shabaab haystaan xataa waa laga banaan baxay. Deegaanada Al-Shabaab haystaan xataa waa laga banaan baxay. Maxaa loo banaan baxay? Dadkan waxay rabaan dowlad iyo isbeddel ay u baahan yihiin. Adal qabyo ninkeedaa dhamaystira, hoteelna waa dhisanaya. Ma soconayso meeshaan, ma soconayso. Dalkan dadku aqliya yeesheen, waan aqliyeysanay. Aniga waxaa inii sheegayaa, dowladdan hala badbaadiyo. Fariintaa inii faro oo leefkaana u fadhiyo waxay tahay: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr ma la badbaadi karaa? Maya. Soomaaliyay, ka samra dalkan. Aniga wallahi run ay ugu imaanaysiin, wallahi anaan qabiil taageerin iyo bilaahi oo tallahi Muqdishaawiyaan. Nin Muqdisho ku dhashaanahay, nin Muqdisho ku koraanahay, nin Muqdisho istaab istaab u aqaanaanahay. Maanta haddii madaxweynaha inta hor fadhiista ha idhaahdo, "Mudane madaxweyne, Muqdisho saanay caasimad iyo nabad ku noqonay," wallahi billahi talaa waa haya oo dowladda hadday ku dhaqaado laisweydiinayo. Dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel. Dalkan wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo. Dalkan waxaa la rabaa qof walba inuu tiisa ka hormariyo danta guud. Adar meeshaan waxaan haynaa dadkii caruurtoodii ka cararay oo degmadii loo magacaabay imaanaya 2 o'clock, 2 o'clock, half an hour intuu ugu wacay, maxaa socda, ka warran xaaladaba, cararay oo haddana xildhibaano hoteelo kula shiray. War guddoomiyihii degmada aaw? Nin guddoomiyahan maba degmada maba joogabe. Ninkan waxaa loogu talagalay inuu degmada fadhiyo 8da subaxnimo ilaa galabtii laga gaarayo 5. Wuxuu u shaqeeyaa dalka oo dadka cabashadooda dhegeysto, oo amni darrada degmada dhegeysto, oo nadaafadda degmada dhegeysto, oo uu dhalinyaradii dowladnimada gaarsiiyo. Waa wax loo magacaabay. Ma jirto. Degmadu cararaya, waa tegaya. Dadka dhan waa ka cararaya, dadka dhan waa ka cararaya. Taleefon laga wacana iska badaaba, taleefon laga wacaba maba helaysidba. Ka ugu dhow taleefonka uu haysto xogeyaha markaa u tagtaa tira, "Warniyo, guddoomiyihii degmada isii, dhibaata ay haysateen iyo rag ciidana ishaysanaay." Lambarkan qoru ku leeyahy. Lambarka oo ugu talagalay inuu dadka ka qabto waa midkan. Markaa wacdo lambarka magacaaga kuma qoran, intuu iska dhigaya, makaa qabanayo. Yaa la xiriire, yaa la hadlaysaa? Ma jirto, ma jirto. Dalkan marka wuxuu u baahan yahay badbaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre dalkan hadday ka tagaan, iga qora qofka waxaa laga qoraa. Dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre hadday ka tagaan, godka uu ku jiro mid ka weyn kusii dhacaya. Badeennina waa la qaadanayaa. Kismaayo waxaa lagu darsanayaa Kenya. Ii sheeg, dadkan kale waa la kala cararayaa, qabiilaa dib loogu noqonayaa. Beel walba halkii hubkeedii ceshanaysaa, deegaankeygii xiranaysaa cid, because sababtoo ahaa wax isdhegaysanaya ma jirto. Dalkan maantaan opportunity haysanaa, opportunity haysanaa. War dowladdan ku qabiil maahi. War wallahi dowladdan lacag ima siido. War dowladdan xil ima siin. War dowladdan waxaan ku taageeraya waa dowladnimo, waa dowladnimo. Meesha ay gaarsiido ninkay yimaadaan la shaqaynaya waan taageeraya. Dalkan waxaan rabnaa in hooyadaas masaakiinta dhibaatada saaran ay ka baxdo. Waxaan rabnaa dalkeena iyo ciidankeena inay noo dhismaan. War waxaan rabnaa diyaaradihii adduunkii magacaan ku lahayn inaan yeelano. Waxa aan raadinayo waa waxaas. War aan iska dayno, walaalayaal, waan iska dayno. Waa iga talo, waa iga talo. Aan iska dayno qabiilkan la taageerayo, nimankan calooshooda u shaqaystayaasha la taageerayo. Fariinaan darabe ah ha laga qoro qofka caawa dhiman karaa. Qofka waxaa laga qoraa, iga qora, taariikhda fiiriye, caawa 14-kii Octoobar, iga qora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan badbaadi u baahan yahay. Dalkan intaas oo dhan waa danaystayaal u shaqeeya cadow shisheeye, dantooda yaqaana. Kuma jiro shaksi maanta horumarinaya, shaksi dalkan u taagan iyo shacabkan inuu horumariyo maaha, kuma jiro. Marka maxaan fadhinaa? Waxaan sugnaa waxaa waaye in lagu soo noqdo qabiil iyo nin jeclaysi iyo isheeg maxaa la dhahay, qabiil ninkeeda dhamaystira. Halkaas mar labaad ay ka bilaabato, Al-Shabaab dib usoo qabsadaan deegaanadoodii, Kenya Al-Shabaab nagu hubayso. War Soomaaliyay, ma dhowa. War Soomaaliyay, dhegeysta. War maanta ka faa'iidaysta. Siiba dhalinyarada Soomaaliya fariinaan u diraya, dhalinyarada dal iyo dabad iga dhegeysanaya. Walaalayaalo, waan isgarab istaagno. Walaalayaalo, qabiilkaan ka gudubno. Dalkeena dhalinyaro u baahan yahay. Dalkeena maanta dhalinyaro gabdhaha iyo wiilal u baahan yahay. Oday caloosha u shaqaysta ah, qabiiliista ah, siyaasadda wax ku cuna, u kala qoysha madaxweynaha iyo mucaaradka. Waxay u tegayaan Xasan Sheekh ay u tegayaan, waxay leeyihin, "Waxaa wada jooji, waa kula shaqeynaa dowladda, anaa la hadlana, kiskeena noo dhiib." Madaxweynaha u tegayaan, waxay leeyihin, "Odayaalaa nahay." Wallahi dalka xelo ma hayaan. Wallaahi oo billahi oo tallahi xalo ma hayaan. Anaa aqaan, xal uma hayaan dhalinyarada. Laakiin waxaa ka go'da, waxay leeyihin, "Mudane madaxweyne, waxaa wado jooji, dowladdaa dalkan xukunta, ka fadhiiso dalkan." Dhalinyaradu runtay sheegaysaa, dhalinyaradu runtay sheegaysaa. Uma baahna lacag. Dhalinyarooy, dhalinyaro, dalkan loo kaco. Aniga fariina halkaan idinkaga faraya, dhalinyarada reer Muqdisho, dalkan idinkaa badbaadi kara. Taariikhda ummadda Soomaalida idinka xusasa. Waa meesha dowladda laga taageero, waa meesha calanka Soomaaliya laga taageero.
Keliya dalka ninkaa badbaadi kara, dalka shacabka gobolka Banaadir la badbaadi kara, wax kale ma badbaadi karo. Meel kale oo laga rabo haba yaraate ma jirto. Puntland haddaa gees xaarka iskaga tiraa lagu leeyahay calankan, wallahi meel laga rabo ma jirto. Mid walba calanaa loo sameeyey, dowlad gooniyaa laga dhigay, madaxweynea la yiri, baarlamaanaa leedihiinaa la yiri, wasiiraa leedihiinaa la yiri. Dalal naga madax bannaan waay maamul goboleedada, dalal naga madax bannaan waay. Sababtoo dowladdeena waxay ku dhisanta, dowladdeena waxay ku dhisanta baarlamaan iyo wasiire iyo madaxweyne, mise waa beentay? Intiiba maamul goboleedada waa leeyihin. Wasiirka Hirshabelle aa maqlay, wasiirka Galmudug aa maqlay, wasiirka Puntland aa maqlaysa, calankoodiina waa wataa. Markuu hadlayo, khudbeynayo, calanaa inta ka taagan aan kii Soomaaliga ahayn. Waa inta nala ka rabay Etoobiya iyo Kenya iyo African Union iyo gaalada. Waxa ay naga rabto waay inaan maamul goboleedadaas ay nagu awoodeystaan, dowladdii diidaan, Axmedooba la yihahdo Kenya ku taageeraysa, lacag kugu siinaysa, waa ku daafacanaa, ciidankaa kula joogaya, baddeenana sidaasa ku qaadananaa, dhulkaan iyo baddaan iyo xoogaan ku haysaynaa, horeba dhul Soomaaliyeed aan u qaadanay. Waa intaas inta la rabo, waa intaas inta la rabo. Aniga waa iga talo intii aqligeyga iyo aqoonteeda. Anigu ninka ugu aqoonta xunaana, ninka dhalinyarada ugu aqoonta xunaana, runtaa inii sheegaya, anigu isma ammaano, ninka ugu aqoonta xunaana. Dadku waa iga fikrad badan yihiin, waa iga aqoon badan yihiin, waa iga cilmi badan yihiin. Runtaa inii sheegayaa, qofka ugu liitaaliya saas markii loo shirayo, ninka ugu yar cidda su-aala la weydiiya, haye, see u aragtaa la yirahda, okay waa leeyahy, okay maya, happy ma ku tahay? Ha, happy yaa ku leeyahy, kaas cidduu ka dhashay. Anigu marka qofkiyaana, anigu waxaanahay dhalinyarada ninka ugu liita oo ugu aqoonta yar, dhalinyarada iga aqoonta badan. Waa inii sheegaya, waxaan ogahay fikrad iga duwan iyo dhiig inuu ku jiro, laakiin aniga waxa igu jira ma la hagranayo, waxa igu jira ma hagranayo, waxa igu jira ma hagranayo. Dalka daafic u baahan yahay, dhalinyarada dalkeena huras. Waad aragteen maalin wiilkii dhalinyarada ahaa ee Jowhar ku dhintay, taliyihii ciidanka ahaa ee xoogga, oo wiilka dhalinyarada aad arkayseen oo sawirkiisa baraha bulshada la wareejinayay, oo Al-Shabaab kula dagaalamay deegaankay soo weerareen. Muxuu caruurtiisi iyo xaaskiisi iyo waalidkiisa uga tegey? Daafac dalkiisa. Haddaan anaga noqono dhalinyaro baraha bulshada ku biirta, dhalinyaro wada qabiil aada, aan ciidan la qoran oo ciidan kala taageerin, oo qof walba uu jeebkiisa gunno iska qorin, uu yidhahdo anoo Ismaaciila bishii $50 waa isdhibaya, ma hayabe, waa isdhibaya, waa raadinaya, ciidankaa la siiyo. Dalkeena iyo ciidankeena waa noo dhismaya. Qof walba waa inuu suraa, qof walba wax awood waa inuu bixiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qurba joog oo dhan wa maaha Africa kuma darayo iyo Aasiya kuma darayo, qurba joog oo dhan, Yurub iyo Maraykan waa waxa jiray aan ka hadlaa, Yurub iyo Maraykan waxa jira aan ka hadlaa. $1 haddii lagu qoro inta Yurub jirta ciidankeena, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin walba 1000, $2,000 oo mishaar u hela. $1 maxay iga dhibay ani haddaan $3 $4 soo cunay? Maxay iga dhibay? Waa bil, waa bil, bil waay, bilaa laga raba. Uma baahnin caalam, uma baahnin. Ciidankeena waa dhismayaan, dhalinyaradeena waa ciidan wada qoranayaan. Waa aragtay wiilasha Al-Shabaab oo la qaban jiray, maxaa mishaar lagu siiya? 25 wiil oo wuxuu dalka dan u dilaya waxaas waay. Dhalinyaradii haddii iskuule la geeyo oo aqoon loo furo oo ka jahligaa iskuul la geeyo, ciidankeenana aan taageerno, oo ciidankeenna maalin maalin ka dambaysa qaar ka mid aan tababar u qaadno, oo dhalinyaro wax taqaano wax qori karta dalka dib loogu soo celiyo, dalku waa noo hagaagaya. Dalku wallahi waa noo hagaagaya. Wallahina been kuu sheegayna. Waa mahadsan tahay Anisa, anaa bixinaya tiri. $1 waay, waa $1 wallahi. Qurba joog oo dhan aan ku dhaha, qurba joog oo dhan, qof walbaan ku dhaha. Magaalada anigaan deganahay intaas oo kun oo Soomaaliya degan, hal hal dollar haddii laga aruuriyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaasoo kun oo dollar ay noqonaysaa. Qof walba oo Soomaali sheegta wa qabiil lagu aruurinaya, qarannimo lagu aruurinaya, waxaa la siinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaalida la siinaya. Dalkan waa noo hagaagaya. Ma jirto aqli, ma jirto. Bal fiiri, waxaan rabaa inaan inii sheego waddanka Ingiriiska. Bal fiiri, baabuurka road taxi la saara, canshuurisaa la saara, lugihiisa waa la fiiriyaa. Meeqa meelood? Waa saddex meelood. Gaariga fiiri, road taxi la saaraa, macnaha gaariga waa la jeekimaa, gaariga canshuuris aa lagu wataa, lugihiisana gaariga waa la jeekimaya. Haddii intaas lagu arko inay qaldan yihiin, lacag waay. Baakimka aa dhiganaya waa lacag. Lacagahaas xaggee laga keena? Ciidankooday siiyaan, ciidankooday siiyaan. Intaasoo bilyan oo dada ku nool waa dhaaftay, dhabalay dhaaftay lacagtay qaataan, dhabalay dhaaftay. Consulka hadda, consulka Oo waddanka ganaaxa, qashinada iyo dadka ganaaxa, shaqaale intaasu kuna waa u shaqeeya. Dowladda lacag ma siido, wallahi dowladda lacag ma siido. Iyo billahi tallahi, anaa hadda idin sheegay inay dadka inay wax dhegeystaana fiican, moogta ay wax ogaadaan. War dalkan annakaa dhisan karna. Waa Birmingham City Councilka ama sidaa u taqaanin, maxaa la dhahayay, gobolka Banaadir. Waa Birmingham City Councilka waa ama councilka UK Council. Waxa waaye, ii sheeg, maxaa la dhahaa, waa gobolka Banaadir. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Lacagta shaqaalaha intaasoo kun u shaqeeya waxaa laga qaadaa gobolka, waxaa laga qaadaa degmooyinka iyo deegaanada saa u taqaaniin. Manaa xaggan in la aadaa moogta, degmooyinka laga qaadaa. Bal fiiri, qof walba intaasoo kun oo dollara geliya, shaqaalahoodii iyo lacagtoodii iyadaa bixisa. Lama dhaho dowladda lacagta noo soo dir. Lacagta uu shaqaynayo dadkaa laga qaadaa degan. Dadkan fiiri, meeqa canshuuro kale bixiyaan, guryay bixiyaan, baabuuray bixiyaan. Fiiri, annaka ma nagu jirto waxaas, ma nagu jirto, ma nagu jirto. Maaha dadka gobolka Banaadir canshuurta dowladda ay ku nool yihiin maaha. Qof dabadda jooga oo canshuur laga qaada haba yaraate ma jirto. Waxaa la yidhi markii Muqdisho laga degayo lacagaa la iska rabaa $50. Waxaan idhi marka mid oo maalin lacagta qaadayay, waxaan idhi, niyow agaasimaha fariintaas iga gaarsiiye, niyow dadka qurbaha ka imaanaya 50 ha laga daaya idhi. Maxaa dhacuu yidhi? Ma badantuu yidhi? Maya idhi, waa yar tahay, 100 nooga dhigaa si ay u karno dhaqaalaha. Qof walba oo Yurub ka tegayay, wallahi oo billahi tallahi, $100 ka badan waa awooda. Ilaahan ku dhaartana bay ku sheegin. Waa la yaab markuu yidhi $60 laga rabaa, $60 waxay tahay $60. War 100 le laba boqolkan waa la bixinaya. Soo dowladdii canshuurtii shaqaalaha meeshaan ka shaqeynaya boor ka shaqo lama siinayo, ma jirto. Aqligaas anaana laka rabaa, qurba joogtaa laga rabaa, qurba joogtaa laga rabaa. Dalkii waa dhisan karnaa. Shacabka dhalinyarada gobolka Banaadir sida canshuurta looga qaado, dadka qurba joogta dowladdu inay canshuur kusoo rogto waa meelahan ka lacnaa jaanisa dowladda. Haddaan dowladda u shaqayn lahaa, fursooyin badanaa dalkan siin lahaa. Qof walba oo dabadda jira maaha inaad timaadid, maaha adiga kaba soo qaadoo kale. Farxiyo ama Anis waxay leedahay ma imaanayo, aniga ma imaanayo, anaa deganay tiri. Waa maasan tahay Anis, hadhowan kula soo hadlaa, waa maasan tahay. Firi, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad timaadid maaha aniga. Anis hadda kaba soo qaado qurbey ku noosha, Soomaaliya uma socotoba. Adar waa lagaa qaadaa Soomaaliya taadi, adoon Yurubtaada joogaa lacagta bixinaya $100-ka bishi. Dalkan waa noo dhismayaa, dalkan waa dhisan karnaa, dowladdeena waa taageeri karnaa haddaan iska dayno qabiilkan iyo quranka. War wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, anoo xildhibaan ahayn, anoo guddoomiye degme ahayn, anoo wasiir ahayn, waxa gobolka Banaadir sanadkan ku maqnaa aan ka soo qabtay, intiinaani daawanaysa waa ay taqaanin. Qof bini aadam ka qabtay ma ku jirto. Guddoomiye degme xataa ma ka qaban. Degmadeydii ee Wardhiigley 500 oo qof oo agoona aan iskuulle iyo dugsiya geey. Macallimiintii dugsiyada intaa u tagaan u dhisay dugsiyadii, dad agoonaan guryo usoo dhisay oo aan leefkaan uga dhisay oo ininka aad lacag iisoo dirayseen. Waa shaqaynayay intaa dalkii jooga. Qof walba marka waajibkaas hadduu ku shaqeeyo oo isxilqaamo, maaha inaad adiga wasiir noqotid inaad noqotid, maaha dadaa dhalinyara haysata. Waxaasoo dhan ha ku mashquulin, waxaa kaa badan shaqadaada. Midaada adduunyaaba heli kartaaba. Inaad hooyo masaakiin intaa u tagtaa daba shido waa awoodaa. Hooyadaa u tagta, waa booqatay, waxaa tiri xaafaddaa degantahay ayaa ku nool. Dhalinyarada waa weydiinaya, waxaa leedahay, nin haddaad aragto cidaan maanta dabka shidan karin, saaxiib uu iisoo raadi. Ma $100 xay kaa dhibe? Magaalada intaa joogtaa baashaal iyo intaasoo boqolaa bixinaya, dharaa ugaday nimanka dhalinyarada saaxiibada, dhar lacagaab kaa baxeen. Sanad walba Soomaaliya markaa tago intaas kuna dollar iga soo baxdo. Wallahi oo billahi watallahi inaan been ii sheegin. Bal warkayga dhegeyso. Haddaad marka $100 aad siido, $100 aad siido, maxay kaa dhibi? Aad tiraa, hooyoy, khayr Allah ku siiyo, waa lii sheegay inaan dabkeena ka damsiyay, boqolkaan dhista. Dalkeenaa dhisan karnaa, dadkeena masaakiinta wax u qabsan karnaa, laakiin dalkan dhalinyaradii iyo dalkii dadkii aa dayacay. Dalkeena waa dayacan yahay. Qurba joogta waa naga fiican tahay waddamada kale. Kenya waxay ku nool yihiin waa qurba joogtooda, Etoobiya waxay ku nool yihiin waa qurba joogtooda. Dadka dhistay waa wallahi waa qurba joog. Qofka arti weydii, lacagaa laga qaadaa, gunnay bixiyaan. Dowlad maanta waxaan haysanaa lacagta aan bixino waxna lakugu qabanayo. War lama helo opportunity aan lama helo. Waxa dowladdii maamulka gobollada isku haystaan waa sidaas. Lacagtana si akoonkan nagu shor maya, lacagtan waan bixeenaa, waa inii ogolnaa, laakiin dadka wax lagu qabto. Aan aragno waddadan in la yidhahdo dowladdaa dhistay. Aawe? Ma jirto. Nin walba wuxuu rabaa lacagtaas akoonka dowladda in loogu soo shubo. Dani akoon uu leeyahay inay ku dhacdo. Bal fiiri, Dani hadda wasiirka hore maaliyadda waa bedelay. Muxuu keensaday? Miduu keensaday oo isaga waa qaraabada hoos u dhigaaday warka uu keenay oo leeyahay hadhowdi lacagtan bixi, waxaas meel meeshaas gee. Maaha dowladnimo, maaha dowladnimo, maaha. Dowladdan fiiri, bal dowladdan fiiri, wasiirka maaliyaddii awaay.
Inkaan weydiinaya waay, goormuu yimid? Goormaa la magacaabay? Bal fiiri ba, Ilaahan ku dhahay, war dowladdan waxyaabahan ku jeclay ka mid taha. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo hadday tuugan yihiin, laba nin ay geysan lahaayeen oo ku beela ay geysan lahaayeen, ay dhileen o xagga u dhiib, ebelan kuusoo dirinaa, telefon yariis u dira, ilan waa wasiirka ra-iisul wasaaraha, telefon waa ka qabanaya, usoo dhiib, Faaraxa ku imaanaya, boorsadaas lacagtaa usoo dhiib. Ra-iisul wasaare amre waa bixinaya. Baylaa jooga, Bayla xagguu ka iyo u shaqayn jiray? Dowladdii dowladdan ka horreysay uu wasiirka maaliyadda ahaa. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Waxyaabaha dowladdan lagu jecel yahay ah, waxyaabaha dowladdan lagu jecel yahay ah, inaysan dowlad musuq maasuq ahayn, inaysan dowlad tugnimo ahayn, inay u shaqaynayso oo dalka. Nimankan waxay rabaan magac inay ka tagaan. Anugu nimankan waa akhri, nimankan waxaan ku taageerayo xilna maaha, lacagna maaha. Waxaan ku taageerayo nimankan waxaa waaye waxay rabaan magac inay ka tagaan dalkan. Hadday ka tegayaan, waxay rabaan inay magac ka tagaan. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, fiiri maanta Xamarweyne maxaa ka dhacay? Guddoomiyihii gobolka Banaadir waxay yidhaahdeen shacabkii degmada iyo guddoomiyaha degmada wuxuu yidhi, waxaan dalbanuu yidhi 8 sano ka hor in meeshaa naloo dhiso. Waa suuqii hilibka ee Xamarweyne. Bal fiiri, guddoomiyaha ka hadlayay, maadaama aad hore u dalbateen, maadaama aan joogo hadda ku cusub yahay, dhagaxa loo dhigay, isla hadda dhismaa lagu bilaabo. Dowladdan waxay fiiri, dadku waa kala labo. Warniyo dowladdan hadday bara bulsho tahay, hadday dowladdan magac iska gelayso, annaga dowladdan waxaan ku taageersanaa waxa waaye waxay qabanaysaa, waxay qabanaysaa, wuxuunay samaynaysaa, meelay dhisaysaa, magacay rabtaa beri inay ka tagto. Aan taageerno, aan la shaqayno. Shacabka aniga Soomaaliyeed fariintaan faraya waxay tahay oo aan mar walba idinkugu celinaya, siiba aan dhallinyarada gobolka Banaadir aan usoo socda aan faraya, dalkan wuxuu naga rabaa daafac. Dowladdan in la daaficay u baahan tahay, dowladdan in loo istaagay u baahan tahay, dowladdan in la garab istaagay u baahan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacab hadduu isu istaag, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa baxaya. Dalkaana waxaa imaanaya, iga qor, dalkan waxaa imaanaya, iga qor, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha soo socda waaye. Iga qor adiga haddaba, haddaan kuu sheegay, hadhow macamaa iyo lama rabo. Madaxweynaha soo socda sida uu rajeynayay waa ma ogi, waa Sheekh Shariif. Habartaa kuusta. Marka waxaa maqlay baddiyaa la qaatay, hawadii Nairobi aa lagu celinaa, hawadii oo laysku haysto oo caalamkii dhan lala yaabay oo la yidhi Soomaaliya hawadeeda controleysa wixii burburkii kabacdi ka horreeyey. Adar wallahi Nairobi aa lagu celaa. Dalkan adar badbaadi u baahan yahay, dalkan badbaadi u baahan yahay. Meesha maanta laga keenay oo wasiiradeena u baktiyeen oo wasiiradeena hoteelada lagu laayay oo intaas kun oo dhalinyaraa oo bal fiiri, Al-Shabaab waa qarxin kareen meelo kale. Wasiiradii oo Qamari aad taqaaniin oo Hotel Shamo, intaas oo dhalinyaraa qalin jabisa, dhalinyaradii mustaqbalka waa lagu laayay, hotelka lagu laayay. Ma ogtaa waxaa la rabo? Waxaa la rabaa inaad waxba baran, la rabaa inaad waxba baran. Dowladdan iskuulley dhisasaa. Maraykanka hadda lacagu dowladda ugu baaqay, wuxuu yidhi hala dhiso iskuul walba, hala tayayu yiri, aqoonta dalka hala tayayu yiri. Bal fiiri, waa Maraykanki lacaga lagu bixinaa. Wallahi oo billahi nabi kuu sheegay, dhalinyaradii iskuulle free la geeyey. Xagee lagu arkaa iskuul free dowlad bixis? Dalkeena maa nabada? Maya. Dowladdan waxay u shaqaynaysaa dowlad nabaday u shaqaynaysaa. Iskuulo carruurta hadda waxay aadaan iskuulle free aadaan. 25 iskuul ayaa dowladdu ay maamulaysaa, wasaaradda waxbarashada ay maamulay, oo lacag la'aana, free lacag la'aana. Saansaanta dowladdan ay leedahay waa dowlad in lala taageero oo qabiil lagu taageerin, ay mudan tahay in la garab istaago. Ilaahan ku dhaartay, nin kale hadduu joogi lahaa beeli inuusan wasiirka maaliyadda ahaan lahayn. Wallahi dhaaran kugu maray, wallahi dhaaran kugu maray. Aniga aabbahay haddii madaxweyne laga dhigi lahaa, wasiirka maaliyadda meeshan ma joogi lahayn. Waa lagu cilaa, waxaa la leeyahay, ey, way ka wareeji meeshaan ninkan, naga wareeji. Waxaa la rabaa ilan mogta lacagtaa la qaadaa, mogta adi meesha lacagtaa la qaadana, mogta adi ka wareeji aa leeyahay ninkan meesha. Adeer, dowladdan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha way ka go-an tahay inuu Beyle shaqeeyo, waa ka go-an tahay. Maxaa yeelay Beyle meeshuu dadkan gaarsiinayo dowladdan maanta, akoonkii dowladda waa akoon lagu xisaabtami karo. Akoonka dowladda akoon lagu xisaabtami karo waa akoon lacagihii ra-iisul wasaaraha ka bixinayo. Le meel hebel ra-iisul wasaarihii lacag sii. Waxaa maqle mama maqlaysid ba, ra-iisul wasaarihii ayaa lacag maamul guddoonsiiyey, mama maqlaysidba. Ra-iisul wasaaraha ugu deeqaa leeyahay shacabka meesha lacagtii. Ma jirin waxaas. Aniga talaa idin siinaya, taladeeda meel ku qaata. Dowladdan hadday tagto, adeer, burbur iyo dalkan gacanteenu ka baxay. Nimankan Ilaaha soo diray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maa lay weydiiyey ani maalinta la dooranaya? Ma Kheyraha lay weydiiyey? Maya. Ilaahay wuxuu arkay inaan nahay dad masaakiina, sooma salaada ay ku jiraan keliya kuwa Ilaahay xarigooda ka furtay oo xaaraan ku koray oo xaaraan ku naaxay oo caloosh ku weynaatay inay jiraan. Ilahay waa ogyahay, Ilahay waxba kama qarsano.
Naxariistaasuu Ilaahay noogu keenay, Farmaajo iyo kheyr noogu keenay. Waa inaan Ilaahay barinaa, aan nirahnaa: "Ilaahu noo daa, Ilaahu noo daa." Ana maa macnaha maa ka dhigna madaxweyne? Waa maya, Ilaah ka dhigay. Ilaahaygii ka dhigay markaan aragnay shaqada u hayo waa inaan ku ammaano. Maaha inaan markaan daafaco la yidhahdo hooyadaa silkeed mareexaanaata. Ima yaqaanaan. Hadda markaan share garay sidoo kale, hadda kaba shaqaa luulay aa share garaysay, midaa iisoo qoraya, wuxuu leeyahay kan ee dhalay wallahi waa Mareexana, waa Mursad. Qof walba qofka ugu xun weligay wallahi inta qof oo iweydiisay yiri nin fiicanaa tahay wallahi maasha Allah, oo isoo wacay oo dowladnimada taageersan, wallahi oo billahi ama gabar iyo wiil ima dhin maxaa tahay. Wallahi kitaab jaamaca imka mar garbeega malaha ii saaran. Qofka markuu dhaarto waa la aaminaa. Intaas oo qofood ayaa YouTube-ka ii share gareeya, subscribe ii saara. Ima yaqaanaan, keliya waxay ugu yaqaanaan dowladnimada iyo nin nadiifinaana. Hal mar inta isoo wacda gabar ima dhihin kaale Ismaaciilow, horta nin fiicanaa tahay, niyo qabiilkaaga yaa ima dhihin. Wallahi inay iisoo ducaysay tiraado maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, howl fiicanaad haysaa, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadaan kaaga barya ay leeda. Bal warkayga dhegeyso. Ninkan kale waa isoo waca, wuxuu leey kaalay dowladda lacaga ku sidaa miya, kaale adi Mareexaan maataa Mursada. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, dadka noocaasa ayaan waxaan ka sugaynaa inaan niraano war dowladda hala taageero aan ka sugaynaa. Dadkaan ma dhow, waa in la noorgareeyaa, waa in laga socdaa, waa in dhagaha laga xirtaa. Maalin walba ay soo cayaan. Xalay aan Facebook inii soo dhigay, screenshot ka soo qaaday. Wallahi inaan aqoon wiilkaas. Waa aragtay qoraalka inii soo dhigay, hooyadii oo caynaya, hooyadaa ay kaniisadii ku dhashay, hooyadaa was. Screenshot ka soo qaaday, Facebook aan soo dhigay, waa aragtay. Block le tartiib iskaga saaray bis. Ima yaqaano. Keliya intaas dowladnimada iyo horumarka aan ka shaqaynayo. War aniga Muqdisho nabadaa ideeqda, Muqdisho caasimadeeda kusoo noqotaa ideeqda, Muqdisho caasimadii ummadda Soomaalida ideeqda, qabiil ahayn oo aan ku faanayo. Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, ba Ilaahayn ku dhaariyey, caasimadaha Africa oo dhan weli cid sheeganaysa ma jirtaa? Ama Kenya sheeganaysa, ama Etoobiya sheeganaysa, ama Eritrea sheeganaysa, ama Jabuuti sheeganaysa, ama Cameroon sheeganaysa, ama Nigeria sheeganaysa, caasimad qabiil sheeganaya weli xaggay ku aragt? Ma jirto. Waxay rabaan marka inay qabiil geliyaan dadka degan, dadka meesha degan ee Muqdishaawi ah in qabiil la geliyaan la rabo. Anigu ma qabiil ahna? Deegaan ahaan qabiil haddii la dhaho, Galmudug aan kasoo jeedaay. Ma waxaan ku dhashay Muqdishaawi aan ani. Gabadha reer Hargeyso ee Muqdisho ku dhalatay waa Muqdishaawi. Hargeysa xaq u leedahay inay laga soo doorto. Hargeysa gobolka Banaadir waxay xaq u leedahay inay ka noqoto guddoomiye. Qofkii Muqdisho ku dhashay ama ka soo jeeda Cabuud Waaq ama Kismaayo ka soo jeed ama Garowe kasoo, Muqdishaawi hata adeer. Anigu waxaan u rabaa ama hamigayga u yahay haddaa inay caddaynaya, qofka warkiisa waa la raadiya, dadkay dhegeysanaya wax iga dhaxal. Anigu waxaan hamiga iyo himilada aan leeyahay waxaa waaye magaceennii dowladnimada. Sababtoo ah markaa waddan shisheeye aad aragto, gaarigaa wadato aad istaagayso with amar la'aan, with amar la'aan aa istaagay, waa istaagay traffic duusha adaa istaagay, ma gudbi kartid. Yaa ku dhahay istaag? Booliis baa intuu u yimid oo yidhi waddadan ma gudbi kartid, ima dhihin. Anaa ku qasban inaa istaago, brake qabto, sharci wa. Gaariga waa soo waday, meeshaan aan ku dumina ma jirto, maya, waa inaa parking geliyaa, wa parking loogu talagala gaariga inaa gelisado. Yaa ku yidhi? Booliis intuu yimid ma yidhi parking geli? Qofka waa loo calaamiyey, sharciga raac caliyo. Aniga waxaan rabaa caasimadeeda inay saas noqoto. Waxaan rabaa caasimadeeda dadka degan inay dowladnimadu ay jecel yihiin, inay shaqaynayaan, in shacabka degmada degan ay caasimadooda quruxsadaan, inaan naloo qurxin, inaan isxilqaan baarlamaanka isxilqaan ku dhisanaa. Fiiri takadii, maxaa la dhahayay, Istaadiyo Muqdisho isxilqaam hadda lagu socda oo aad aragteen maalin quruxda uu yeelay, aan wasiiradda ku ammaanayay siduu shalay ahaa. Marka aniga aan live-kan kaga soo tabinayay, waad aragteen maalintii madaxweynaha uu furayay, qaybaan ka ah live aynu kugu tabinayay. Waad aragteen dhalinyaradii iyo sawirada aynii soo bandhigay, waa dhex joog. Bal fiiri, Ilaahaynu ku dhaariy, bal fiiri maanta iyo shalay Istaadiyo Muqdisho kale labay ta. Yaa dhisay? Shacabaa dhisay. Waxaan rabaa shacabkaas inay noqdaan, inay dalkooda dhistaan, inay caasimadooda caasimad u arkaan, inaysan qabiilka ka gudbaan. Anigu midda aan raadinayo waa middaas way. Waxaan rabaa dowlad markay yeelato in ay hesho degmadan maayar, sida hadda Cumar Finish oo kale oo leeyahay maayarkii magaalada. Laakiin ma rabo cudurkan lala geliyey ee laleeyahay madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne Deni, madaxweyne Xaaf, madaxweyne, fiiri, madaxweyne Farmaajo waa lagu soo daraya. Marka war meeqa madaxweynaha meeshaan joogta? Title madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loogu yeeri karaa bis, wax kale oo loogu yeeri karaa haba yaraate ma jirto. Ba Ilaahayn ku dhaari. Waad arkayseen guddoomiyihii baarlamaanka Kenya wuxuu dhahay madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne aw madaxweyne xagee ka yihin? Xilalka waa ka tageen, xagee ka tageen? Ma loogu yeeri karo. Dalkan hal madaxweynuu leeyahay. Maamul goboleedyo, maamul goboleed waa guddoomiyaal degmooyin oo kale. Adeeryaalow, dalkan ma rabnee, dalkan shacabaa dayacay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa la qabsan. Anigu waxaan rabaa inaan inii sheego, horta ninka reerkiisa isagaa dumin kara. Waxaa la rabaa qofka aqliga leh in loo sheego.
Reerka ninka hadday naagta ku xun tahay, isaa saban kara. Islaantaada adaa saban kara. Hadday xun tahay, waa u yeelay waxay rabto. Sababtaa gurigaaga hadday ku tiraa waxaasaa rabaa, haye. Gurigaan waan ka guurinaa, haye. Sababtaa waxaa rabtaa reerkaaga inuu kuu dhaqmo, sidaasaa rabnaa, haye. Inay wax ay islaantaada ku tiraado ada mayba dhihinba, haye. Sababtoo ah gurigaagii reerkaaga ku dhismay. Soomaaliya saasay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay inaan isku dul qaadano oo aan ka gudubno qabiilka oo aan dowladeenna adeecno, aan dowladeenna adeecno, aanan qabiilna ku taageerin. War maanta meel, war Nairobi aa noogu dhow, war Kenya noogu dhow. Maad aragteen kuwa qaqaawanaa jira Nairobi? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, kuwa qaqaawanaa jira oo aan diinaysan. Way soo geli karaan magaalada, dadka way lee karaan. Maxay ku leeyihiin? Dadkoodii dalkooda ma raba inay iska jibiyaan. Sababtoo hadday weerar soo qaadaan oo dad laayaan oo laysilaayo, baashi ay faraha ka baxdo, dagaal iyo balaaya soconaysa. Hadda ay haystaan iyo inay xaflado dhigtaan iyo mehelayaan. Dalkan shacabaa badbaadsan kara. Gacanteena horaan la kaga dumiyey. Cidna weydiisa Maxamed Siyaad Barre ma jirto, cid nagala tashato ma jirto. Weeraraa la isla qaaday. Dadkii hadda aawe? Dadkii aawe? Aawe labadoodii? Aawe Ceydiidii Cali Mahdi? Aawe? Ma jirto. Cid bini aadan la tashatana ma jirto. Waa kaas, iyakiina waa dhinteen, dalkiina waa eber, waa baaba'ay, ma jirto. Waxaa la rabaa, walaalayaalow, waxaa la rabaa in runtaa inii sheegaya. Dalkan badbaadi u baahan yahay, dalkan badbaadi u baahan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa lagu tusin, waa been. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa lagu gambanaa. Dalkan siyaasadaa dabada ka riixasa. Aniga hadda madaxweyne ma noqon kara ani hadda, laakiin hadday tiraahdo Sacuudi Carabiya, Ismaaciil, geed dhaar iyo geed gaaban madaxweynan kaa dhiganaa, waa kula jihaadanaa, lacagna weydii, intaas kuna weydii, ha cid walba odayaala u tegaya, intaasoo malaayiinaan siinaya, waxaan gadanaya, waa kala furaya. Bal warkayga si fiican u dhegeysiya, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankan madaxweyne waxay ku noqonayaan dabadaa laga riixaya. Waxaa wadata Imaaraadka, waxaa wata Kenya, wadata lacagtii loogu talagalay baddan. Haddii deemay qaateen, deemo anigo deena nala kuleeyahay hadda Norway ana siiday hadda lacag maalin 350 iyo xoogaa deenta iska bixiya dheen. Norway ahaan aynu ku yeeleena iska bixiya, kheyralahaasi. Wallahi bilahi dowladdaasi aad ugu farxay. Deyntii ana dhibtay maalin walba say madaxdeena u tegi jireen aan dhihi jiray, maya, deynta mayna ka cafin, iska soo guda. Deyntii culays nagu noqoto, madaxdii culays ku noqoto, waa shaqayn waay. Norway noo soo gurmatay, deyntaan iska bixiyay tir. Norway ahaana deyninu kugu yeeleyna waa dalbis, laakiin tan marka hore adduunka, bangiga adduunka nugu laha. Waxaa la rabaa Soomaaliyey, war Soomaaliyey, fikere. War meeshaan ka hadlana ma joogno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtiguu leeyahay, inta uu noolaanaya Allaa og, waqtigaan intuu haynaya Allaa og. War dalkeena u tashan, war aan iska qabano kuwa calooshooda shaqaystayaasha ee Kenya iyo dabada ku wata. Waa iga talo. Dalka magaalada Muqdisho meesha laga keenana og. Dadkiinaan hadday daawanaya waxaa laga yaaba burburka inaa cararteen. Magaalada Muqdisho anaa ku dhashay, ku barbaaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, indhuhu madfac ii mari jiray, agteedu ku dhici jiray. Ilaahan ku dhaartay, xaafadda igu dhaganaa laga soo tuuri jiray. Wax laysku dagaalaayo iyo wax layskugu ridaayo habeeraate ma jirto. Waagaas marka iyo hadda isku fiir. Marka xaafaddii madfac laga soo ridayay gabaraan ka doonaynaa, waa ushkaas teganaa, gabaraan kasoo galbeynaa. Xaafaddii waa u cashi teganaa. Meeshii madfac layskugu soo ridayay oo meedka laysku leynayay oo xabadaha laysku ridayay waa laba xaafad waay, laba xaafad waay, laba xaafad waay oo hadda Wardhiiglay ka wada tirsan. Adar cudurka nala geliyey, qabiilka nala kala geliyey, qaabuu u shaqaynayay iyo jahli habeeraate ma jirto. Ilahay subxana qaadir ma nagu celiyo. Magaaladii wada burbursan, Ilaahan ku dhaartay, Maka Almukaramo saas u raac ilaa wadada ku tegaysaa Cabdicasiis. Ilaahan ku dhaartay, guri kama dhisnayn. Ilaahan kugu dhaartaa ku dhaartay, aaminay way qofka inaa aamintaa fiican mogta. Inta ka bilow Xerriyaale ilaa Sanco guri kama dhisnayn. Waxay ahaayeen sararkaas sarar ciidan ku gambadaan, derbigaa lagu gambi jiray. Derbiyadaas madfacaa eber ka dhigay, eber eber. Maantana haddaa aragto nimco waay. Waddada haddaa aragto dadka si ugu ganacsanayaan, maxaa la dhahayay, meelaha gabdhaha cilaan ku saaraan oo ka dhisan, farmashooyin ka furan, cabitaanada ka furan, hoteelada ka furan, maanta ma malayn karto. Ma nimcadu Ilaahayna siiyey iyo shalay meeshii aan joognay, ragga 24-ka saac 91 91 91. Ilaahay maninkiin soo celiyo, tibishan Allah in ku rido dalkaana. Ilaah un baryo tobanaa kuwii ininkiin la mid ahaa aan habaarnay in Ilahay naga kin horwareejiyo. Waxay mar walba leeyihiin, waxay ku leeyihiin 91-dii, 90. Hadda Sheekh Shariif baaba ku biira 30 sano uu ku leeyahy. Ma 30 sano xaadeed meeshaasaa diifku cunaysay? Sheekh Shariif 30 sano duurku diifku cunaya. Ilahay ku dhaartay inuu saxaabeen macallin dugsiyo iska aha.
Muxuu ahaa? Muxuu yaqaan? 30 sano uu ku leeyahay, 30 sano dagaalamaya xataa magata. War ninka ragga waa ninka xataa soo dagaalamay oo og dhibaato iyo dagaal inuu soo maray oo 10 nin ka soo tegay. 10 nin weligaa ma ka soo tagta adig? 10 nin meeda ma ka soo tagta? Nin ragga waa ninkaas. Laakiin intuu iska yimid maxkamadihii oo la doortay oo maxkamadihii midoobay oo Ilaahay uga soo dhex saaray oo maxkamadihii ka dhunto Addis Ababa u cararay oo halkaas laga soo doortay, ayuu hadda wuxuu ku leeyahay 30 sana loo noqonaya. 30 sano, bal 30 sanaa aad hayso soo daa. Ani waxaan dhihi lahaa madaxweyne haddaan ahay, soo daa 30-ka aad hayso, bal ciddii wax ka dhibtaa la arkay, soo daa. Ba Ilaahay ku dhaariyey, dadkii oqdad geliyeen, hooyooyinka waa iska oonayaan. Dadkii Soomaaliyeed caruurtii waa laga qaatay. Hooyadii wiilkeedii London looga dilay, wiilkeediina xasbi uga jiro, waxay la oynaysay inay dalkeedii ku ceshato xataa way garan weyse. In looga dilay ka cabsooto, in Al-Shabaab wiilkooda galay ka cabsooto, way iska oynaysay. Wax ka xun maa jira. Ilahay kugu dhaaray, labadii wiil aad dhashay, midna cudurka ah kuu weynaa, ilmaha kuu weynaa, midna kii ku xiga oo ahaa, midna lagaa dilay, midna xabsi la geeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayaan darada Muqdishona waa soo arkay dhibaatadii burburkii, qurbana waxaan ku soo arkay, waa iska ilmeeya. Ilaahay aan ku dhaarto, waa iska ilmeeya. Sababto ah markii lagu dhaho ninkaani carruurta waa kala tageen, gabadhii meelahaana wareegaysaa, wiilkii meelahan oo xashiish iyo sigaar gada ma leh. Dalkaas iyo dadkaas waxaa u baahnaa, dalkeena u baahnaa. Wiilashaan xashiishka iyo meelahan ku cabiya xabsiyada ka buuxa Ingiriiska dalkay daafici lahayn. Kenya dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu dari lahaa. Ba kii naga dhintay iyo kii xabsi daa'in lagu xukumay, Ilaahayn ku dhaariyay, ninkaa ay fiirsanay ma u baahna mise ma baahnin? Bal ilaanka war meeshaan ka aniga ka hadlaynayo ma dhow dadku, laakiin waxay igu tirinayaan nin dhow. War aniga ma dhow, war aniga meeshaan ka hadlayo waa meel fog. Wiilna xabsi daa'imaa lagu xukumay oo noloshiisa inta ka mid a xabsi kama soo baxayo, midna wuu dilay. Labadaas wiil miyaanan anfici lahayn maanta inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo dalkooda iyo dadkooda daafacaya inay ku dhintaan? Qurba joogta carruuraa saas loogu haya, xabsiga xataa ma ka soo bixi karaan. Hooyooyinka waa la weydiinaya, may xabsiga ku haya leeda, sababtoo hadduu soo baxo waa la dilaya, kuwiyaa dilaya. Maanta way qaadan lahayd, waxay geen lahayd dalkiisi. Waxaasoo dhan uma jeedaan, dhibaatada qurbaha taalla uma jeedaan, war dhibaatada dalkii ka jirta uma jeedaan. Lugahay nagu dhegan yihin, lugaha Allah ka gooyo oo masiiba Allah ku rida. Ilahi waa qafuur raxiim. Warna daayo, naga horreega. Warna daayo, naga horreega, aan la'na, naga horreega, naga horreega. Dalkan burburuu soo arkay, dhibaatuu soo arkay, ma jiro. Waxaan rabaa marka fursaddeeda waa ka faa'iidaysanaya. Waxaan codsanaya, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaluu saariyeen, please, mar walba waa in xasuusiyaa, meesha kaluu saariyeen, please subscribe saar, gambalka farleegna saar, please. Adigoo maasa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waa tegayaan. Dalkan mustaqbal u baahan yahay, dalkan daafici u baahan yahay. Soomaaliya meel ku qora, Soomaaliya meel ku qora. War maanta madaxaan haysanaa, war lama sii daayo, war waa lagu dhegayaa. Ma Jabuuti aan ka liidanaa? Ma Jabuuti aan ka liidanaa? Oo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele waxuu qabtay aad aragto, tekadaha waaweyn oo ay dadkii baarlamaankiiba la leeyahay intaas oo xisbi ah maalin walba doorasho galaysa, isagaa ku guuleysanaya. Markaasaa xisbiyada qaar waxay leeyihiin, waa xisbiyada ka soo horjeeda qaar waxay leeyihiin, warniyo ninkaan haddii la dooran lahaa xataa waxaanu Ismaaciil qabto ma qaban. Maalinba maalinta ka dambaysa Jabuuti waxaa ku soo kordhaya waxyaabahaas, tarinyooyin inay waddamada kale iskaga gudbaan. Bal fiiri, tarinyo inay Etoobiya, Eritrea iyo Masar iyo meelahaasoo dhan inay tarinyo ay raashinada iyo dadka iskugu gudbaan ayuu ku haminaya. Tekada waaweyn uu ka dhistay, diyaarada ciidana la siiyey, miigaga ay haystaan, ciidankiyaa loo dhisay, waddooyinkiyaa dhistay, isgaarsiintii gacanta ku haystaan. Dal hormaray oo dhaqaalihiisa soo kobcaya waa dal yar. Caasimadda inta taallaa ka badan, caasimadda inta ah reer Jabuuti ka badan. Maxaa sheegay wax kalaad? Maantana waxay ku haminayaan male. War annaka miyaanan daynsan karin madaxweynahan intuu dalkii iyo noo soo dhisaya? Xataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan idhaahno, bal 4 sanoo kale bal sii shaqee, 4 sanoo kale bal sii shaqee, bal khayr Allah ku sii, bal aan aragno dalkan heerka uu sii gaaray. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, in jaanis la siiyo, in jaanis la siiyo maxaa diiday madaxda? In jaanis la siiyo maxaa diiday? Haddaan helno horta goormaan aan madax doorashaan ku jirana, 24 ama doorashaan ku jirana, ma heli karno miyaa madaxweyne 8 sano sii joogi oo loo dheeranayo ama 10 sano? Aniga haddii talo layga rabo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo 10 sano u dhiibi lahaa, iska baxaana dhihi lahaa. Wallahi oo billahi oo tallahi, 10-kaas sano maamul, madaxweyne, khayr Allah kusiiyo, iska bax. Haddaad wax qabato iyo haddaad wax qabato, 10 sana kusii, khayr Allah kusiiyo, iska bax. Nooma daynayaan, ma daynayaan. 10-kan sano dalkii waa horumari lahaa, nin magaalada Muqdisho ku qada waa la weyn lahaa, shaqooyinaa dadka loo abuuri lahaa, ninka masaakiinka ah ee laamiga taagan ee odaga ilmaha caruur iskuula loo geyn lahaa, lacagaa loo qori lahaa, guriga fadhiisaa la dhihi lahaa.
Dadka leebala laga wada dhigi lahaa, dadka masaakiinta tubooyina loo gelin lahaa, guryaha loo dhisi lahaa, carruurtana waxbarashaa loo gelin lahaa, lacagna waa loo qori lahaa. Markaas qofku rabo dalkan ha yimaado, ha maamulo hadduu rabo. Waladeer, maanta waa Ingiriiska oo madaxweyne qof loo dhiibo waa Ingiriiska. Aniga hadda Ingiriiska haddii la magacaabay fiirsanaysiin, maxaan ka qaban karaa? Maxaan ka qaban karaa? I weydiiya. Ingiriiska haddii ani hadda lay dhiibo, maxaan dhisaa? Waxaan dhisa male, waa dhisiin. Waxaan la yaabana haddii wadda xataa aan dhiso ma ku jirto. Wax aan qaban lahaa ma wale, waa iska fadhin lahaaba, badar cuni lahaa. Maxaa la qabtaaba? Amniga waa sareeyaa. Diyaaradii 5 minute diyaarad saasay u wada degan. 5 minute aan ku dhahay, 100 aad degaysa, 100na waa dhoofisa. Annakana diyaaradda islaamiyada airportkeena shaa ku cabaya, lacagahayni ma jirto. Keliya shan diyaaradood haddaan samaysano, ciidankeena Soomaaliya lacagtoo loo heli lahaa ma jirto. Maxaan ku samaysanaaba? Dowladdii shaqa ma loo ogola, sadiqa ma yaa u ogolba, shaqa ma loo ogola. Madaxweyne istaag, madaxweyne stop, wuxuu yidhi madaxweyne stop, ma dhaqaaqi kartid, meeshaa joogta ma dhaqaaqi kartid. Askari yaa mooda, askari la yidhi istaag, islaan saar. Waaba yaab. War waa war ninkii wadaadkii maxaa ku dhacay? Waa gadaala laga hadlaya, gadaal waxaan dhahallay iyo salaadiisii iyo Ilaahay ka cabsigiisii, hooyada oynaysa iyo Ismaaciilkan hadda qaylinayo, dhibaatadan haysatay uma jeeda miya? War dalkan meeqaa madaxweyne isku marfiiri, madaxweyne meeqaa u tartantay? Ba Ilaahaynu ku dhaariyay, aan soo qabtay kii ahaan jiray. Bal qofaa inii soo qabanaya dhow, kulli waa iga wada maqan yihiin. Kii wasiirka safiirka ahaan lahaa Kenya, muxuu ahaa magaciisa? Ninkii safiirka ahaan ka ahaa Kenya oo madaxweynaha isku sharaxay, magaciisa ugu wareeganaya, ma aragta? Ninkaasu weli dowladda ku dhegay, dowlad kuma dhego, meelihiisaasu iska wareega. Meelaha dalkan haddaad waxba kusoo kordhin waa laga tagaa dowladda, ma jirto. Meeqa madaxweyne oo kale intay sharaxday markii laga guulaystay iska baxeen oo qaar iska noqdeen, ma jirto. Maxaa dowladdan loogu dhegan yahay? Maxaa dowladdan dabada loogu haystaa, loo dhegan yahay? Afartii sana see ku dhamaysa? Hadda ninaa wuxuu leeyahay dowladdii yara hadda isoo wacay hadaati, wuxuu yidhi: "Guddoomiye, nin fiicanaa tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin waxna waa qabtay, waxna ma qaban, laakiin dowladdan 4 sano horta ma dhamaysanayo." Warkaaga dhamaystaan oo kuu sheegaa maxaa dhacay. Ma dhamaysana, see ku dhamaystaa dowladdan? Seentaaba lagu dhegan yahay maalintii koowaad oo la doortay oo ra-iisul wasaaraha la magacaabay ilaa hadda seentaa lagu dhegan yahay. Maalinay si fiican u shaqaysay oo aan qof bini aadan u haysan xaggee ku aragtay? Madaxweynaha mooshin laga keenay, ra-iisul wasaaraha mooshin laga keenay, baarlamaankii seenta lagu dhegay, guddoomiyihii baarlamaankii iyo dowladdii madaxa la isla geliyay. Bal fiiri, maalin ay shaqaysa habeeraata ma jirto. Maalin ay si fiican u shaqaysay dowladdan ma jirto. Wallahi waa ila qaatay, waa run uu yiri, sax waay, waa run. Horta dowladdan waa lagu dheganaa yiri, laakiin mayaa iri dowladda jaanis haddii la siiyo qofka waa lagu qabsan karaa. Nin gurigaa dhistay, fiiri, tusaalan kuu sheegaa, dowladnimada lagu sheego waa nin fuundiya guri dhiibatay. Nin dadkaana waxbarta, walaalayaalo, waxbarta. Intaad qabiil aadaysid oo Xasan qabiil ku taageeraysid, adeerka yacni Xaafa waa kuu sheegay, meel kale hayga raadin. Aniga Xaafa adeer ii ah, warkayga waa cad yahay. Adeerow, khayr Allaha kusii, dowladda ka horreegaan dheh. Intaasoo sanaad lii dharayd, intaad qaban karto waa qabatay, sharafaa leedahay. Waa ka hadda madaxweynaha agtaagan. Waxaa la rabaa qofka adeerka inaad qabsan kartaa la rabaa. Ba Ilaahayn ku dhaari, nin fuundiyaan guri u dhiibatay waayo dowladda. Fuundiga haddaad tirahda "George, George, soo dhisay, soo deg, inta dhagax geli, inta samee," war anaa hawshaan anay ii taallaaye, farsamo kalaan wataa, ii sug adiga. Guriga haddaa la maamusho ma dhismaayo. Gurigan waxaa waaye fuundi anaa joornaatigiisa meel u dhigtid, mar walbaa ka war doontay aad tiraahaye, maxaa u baahan tahay? Carro iyo wixii u baahan. Dowladda saasay u baahan tahay. Dowladda waxaa la rabaa in la taageero oo la yirahdo waxaas qabta, waxaas qabta, sentaa lagu dhigi. See la rabaa marka in la yirahdo doorashay dhacays? See la yirahdo? Ba Ilaahay inu ku dhaari, ba Ilaahay inu ku dhaariya. Bal fiiriya, dalkan lugaha lagu dhegan yahay, dalkan lugaha lagu dhegan yahay. Mana loo ogola dhalinyarada in jaanis la siiyo, lama ogola in dhalinyaradii ay kacdo, lama ogola. Qabiilaa madaxa la gelinaya, waa la abaabul. Hadda fiir, maalin dhowid banaanbaxya magaalada laga abaabulay. Yaa waxaa la rabaa in la kiciyo dhalinyaro. Maxaa la rabaa in la sheego, in la yihahdo dowladdii beeshaada weeraraysa, dowladdii Sheekh Shariif ay weerartay, dowladdii Xanshiikh ay weerartay, dowladdii Cali Mahdiyey ay u diiday waddada inuu maro. Dowladdan dowlad qabiil weeraraysa. War saddexdaa nin waa shaksi, labadan waa mucaarad, ninkaana sharci mar haddii la yihahdo, dowladda maxay sameyd? Qabiilka weeraraysa iyo qabiilka weerarta aw. Waxaa la rabaa marka in dadka lablaa jeclaysto oo wax la geliyo. Adeer, ani horaa idin sheegay, dalkan qabiil waa ka dhammaaday, laakiin weli waxaa jiifa dhalinyaradii, dhalinyaradiyaa jiifta.
Dalkan badbaadi u baahan yahay. Waxaan ka codsanayaa mar labaad, waxaan ka codsanayaa call America yiri, call America, bal America waxna.